Isweynaanta faa'iidada leh, practical grandiosity. Isweynaanta waa tamar dabiici ah oo qof kasta ku jirta. Caadi ahaan, isweynaanta waxay nagu riixdaa inaan u malayno inaan ka weynahay, ka caqli badanahay, ama ka qiimo badanahay sida aan dhab ahaantiinahay. Noocaas waa waxa loo yaqaan isweynaanta mala awaalka ah, fantastical grandiosity. Waxay ku dhisan tahay riyooyin iyo sawir khaldan oo ka dhalanaya dareenka in la qiimeeyey ama la ammaanay. Laakiin waxaa jirta nooc kale oo sareeya oo la yidhaahdo isweynaanta wax ku oolka ah, practical grandiosity, taas oo aan si fudud loo gaarin, balse haddii si sax ah loo isticmaalo, waxay keentaa awood, horumar iyo qanacsanaan nafeed oo aad u weyn. Isweynaanta wax ku oolka ahi ma ku dhisna mala awaal, balse waa mid dhab ah oo ku salaysan natiijo iyo ficil. Tamarta noocan ah waxaa loo isticmaalaa shaqada, himilooyinka la rabo in la gaaro, xalinta dhibaatooyinka, iyo hagaajinta xiriirada dadka. Inkasta oo sida saxda ah ee tamartani loo jihaynayo ay ku xirnaan doonto xirfadda iyo goobta shaqada qofka, haddana waxaa jira shaanan mabda' shan qodob oo muhiim ah si loo gaaro heerka ugu sarreeya ee fulaynta iyo qanacsanaanta ka dhalata isweynaanta dhab ah. 1. Aqbal rabitaankaaga weynida. Bilowda waa inaad daacad ka noqotaa naftaada. Qir in aad rabto in lagu arko muhiim, in lagu fiirsado, laguna ammaano. Keliya markaad si dhab ah u garato rabitaankaas, ayaad awood u yeelan kartaa inaad u rogto tamar wax ku ool ah oo wax dhisaysa. 2. Isku ururi tamarta. Isweynaanta mala awaalka ahi waxay kaa dhigtaa mid fikirba fikir u boodaya, adigoo sawiranaya sumcad iyo abaalmarin aanad weligaa gaarin. Halkii aad sidaas ka ahaan lahayd, diiradda saar hal mashruuc oo keliya. U dooro yool sahlan oo la gaari karo muddo dhow, bisha ama bilaha yar, hana u kala jabso tillaabooyin yaryar. Ujeeddadu waa inaad gasho xaalad flow ah, marka maskaxdu si buuxda ugu milanto shaqada oo fikraduhu si dabiici ah u yimaadaan xitaa saacadaha aanad filayn. Dareenkaas flowga waa mid farxad leh oo la qabatimayo. Mashruucan waa inuu ku lug yeesho xirfadaha aad leedahay ama aad hadda baranayso. Markaad si qoto dheer u diiradda saarto, xirfadahaagu way kobcayaan, kalsoonidana way koraan, taasina waa dhiirigelinta ugu fiican. 3. La xiriir xaqiiqada. Mashruucaagu wuxuu ka bilaabmaa fikrad, adigoo hal abuurkaaga u furaya jihado kala duwan. Laakiin markaad timaado marxaladda ficilka, waa inaad si firfircoon u raadisaa jawaab celin iyo dhaleecayn. Ka hel dadka aad ixtiraamto ama dhegaystayaashaada dabiiciga ah. Waa inaad maqashaa meelaha khaldan, sababtoo ah taas ayaa kuu oggolaanaysa inaad barato oo horumariso xirfadaada. Haddii natiijadu aysan noqon sidii aad rajaynaysay, ha murugoon. U arag inay tahay fursad waxbarasho. Si daacad ah u falanqee waxa khaldamay, kadibna mar kale isku day, adigoo casharadii hore adeegsanaya. Markaad si joogto ah u wadid isdhexgalka u dhexeeya xaqiiqada, feedback, iyo hal abuurka, imagination, waxaad abuuri doontaa wax dhab ah oo xoog leh. Markaad guul gaarto, si ula kac ah uga durug ammaan iyo buunbuunin. Xasuuso kaalinta nasiibka iyo dadka kale ee kaa caawiyey. Markaad bilaabayso mashruuc cusub, dib u noqo heerka bilowga. Ha nastin, hana isqaadin. 4. Raadi caqabado miisaan leh, calibrated challenges. Ujeedadaadu waa inaad mar walba raadsato caqabado wax yar ka sarreeya heerka xirfadaada. Haddii mashruucyadaadu aad u fudud yihiin, waad caajisi doontaa. Haddii ay aad u adag yihiin, waxaad dareemi doontaa guuldarro. Laakiin haddii ay yihiin caqabado si dheelitiran uga sarreeya kuwii hore, waxaad dareemi doontaa dhiirigelin iyo tamar cusub. Taas ayaad ku kobci doontaa. 5. Ka daa in tamartaadu xidhnaato. Markaad barato sida loo maamulo isweynaanta, mararka qaar waa inaad si xor ah u sii daysaa. U fiirso sida xayawaan duur joog ah oo u baahan inuu socdo marmar, haddii kale wuu waalanayaa. Tani waxay la macno tahay inaad mararka qaar naftaada u ogolaato inaad qaado mashruucyo waaweyn oo khatar leh, ama aad tijaabiso xirfad cusub oo aanad hore ugu howlanayn. Waxaa laga yaabaa inaad qorto buug, samayso mashruuc farshaxan, ama aad hal abuurkaaga si xor ah u daayo markaad qorshaynayso. Markii aan ku waashay hantida iyo ammaanada dadka igu wareeriyey, anigoo rumaysan in aan hogaamiye weyn ahay, waxaan hilmaamay naftayda. Waxaan u maleeyey inaan awoodo inaan dagaal la galo cid kasta, balse waan qalday. Markii aan garwaaqsaday inaanan garanayn naftayda, waxaan helay ciqaabtii aan istaahilay. Xenophon, The Education of Eros, bogga 123. 12. Ku xidho dhinaca raganimo ama dumarnimo ee kugu jira xeerka adkaanta jinsiga. Dhammaanteen waxaan leenahay sifooyin raganimo iyo dumarnimo. Qaar ka mid ah waxaa go'aamiya hidde-side, genetic, halka qaar kalena ay ka yimaadaan saamaynta qotodheer ee waalidka jinsi ahaan ka soo horjeeda. Laakiin sababta oo ah bulshadu naga sugayso inaan yeelanno aqoonsi joogto ah, waxaan si lama filaan ah u xakamaynaa sifooyinkaas, anagoo si xad dhaaf ah isula falgelinayna doorka raganimo ama dumarnimo ee la filayo inaan matalno. Balse tan qiime culus bay leedahay, waxaan luminaa qayb muhiim ah oo dabeecadeena ka mid ah. Fikirkeennu iyo falalkayagu way adkaadaan, dabacsanaantii ayaa naga lunta. Xiriirada aan la leenahay dadka jinsiga naga soo horjeeda ayaa dhaawacma, maadaama aan ku sawiranno iyaga rabitaanadeena iyo nacaybkeenna gudaha ku duugan. Waa inaad barato sifooyinkaas raganimo ama dumarnimo ee kaa luntay, si tartiib tartiib ahna ula xidhid, taasoo kuu furaysa awood hal abuur leh oo qarsoon. Markaas fikirkaagu wuu fidsanayaa, maskaxdana dabacsanaan ayay yeelanaysaa. Marka aad dib u soo celiso codka hoose ee raganimo ama dumarnimo ee dabeecadaada, waxaad dadka ku soo jiidan doontaa daacadnimada iyo runta naftaada. Ha ciyaarin doorka jinsiga ee la filayo, adigu abuur midka adiga kugu habboon. Khiyaanada ugu weyn ee jacaylku waa in uu bilaabmo isagoo ina gelinaya ciyaar, ma aha haweeney dhab ah, balse ah tan maskaxdeenna ku sawiran, haweeneydaas oo ah tan keliya ee aan si buuxda u haysano, tan keliya ee aan weligeen yeelan doono.
Marcel Proust, furayaasha dabeecadda aadanaha. Marka aan jacayl ku jirno, waxaan noqonnaa maxaabiis ay hayaan shucuur aan gacanta ku hayn. Waxaan dooranaa lamaane aan si caqli ah u sharaxi karin sababta aan u jecelnahay, waxaana badanaa dhammaadka ka xumaada doorashadeenaas. Inta badan waxaan si isdaba joog ah u galnaa isla noocaas xiriir khaldan sidii ayna wadeen xooga gudaha ah oo aan la arki karin. Marka dambe waxaan nafteena ku qancinaynaa in jacaylku yahay waali ku meel gaar ah oo nagu dhacay. Waxaan u aragnaa in daqiiqadahaas ay yihiin ka reebis dabeecadeena caadiga ah, balse aanay ahayn qayb ka mid ah. Laakiin aan isku dayno inaan ka fikirno si ka duwan, malaha nolol maalmeedkeena caadiga ah ayaan hurudnaa, annagoo iska dhigaya inaan nahay kuwo macquul ah oo wejiga aan bulshada tusno u qaadanay inuu yahay runta. Marka aan jacayl galno, runtii waxaan noqonnaa nafteena dhabta ah, waxaan la xiriirnaa xaqiiqada ah in dabeecadeennu tahay mid si dabiici ah oo aan caqli badanayn. Xaaladahan isbeddelka ah waxaa laga yaabaa inaan u aragno qabsasho. Caadi ahaan waxaan nahay qofka ee macquulka ah, laakiin marka aan ku dhaco jacayl, waxaa soo baxa qofka ee aan macquulka ahayn. Bilowgii A iyo B way isdhex galaan, laakiin sida jacaylku u sii qoto dheeraado, B ayaa xukuma. B wuxuu arkaa tayooyin aan jirin, wuxuu sameeyaa falal waxyeelo leh, waa qof aan qaangaar ahayn, rajooyin aan macquul ahayn leh, wuxuuna go'aano qaataa oo markii dambe qofka uu la yaabo. Cilmibaare weyn Carl Jung oo falanqeeyey kumanaan sheekooyin jacayl oo xanuun leh ayaa bixiyey fasiraadda ugu qotada dheer ee dhacdadan. Jung wuxuu sheegay in marka aan jacayl galno, aan dhab ahaantii la qabsado. Wuxuu magacaabay shayga nagu gacan saara qofka, wuxuuna u bixiyey anima, ninka gudaha ku jirta ee haweeneyda, iyo animus, haweeneyda gudaha ku jirta ee ninka. Labaduba waxay ku nool yihiin miyir la'aanta gudaha, balse way soo muuqdaan marka qof jinsi ahaan naga soo horjeeda na soo jiito. Qaybta dumarnimo ee miyir la'aanta ku jirta wiilka ama ninka Jung wuxuu ugu yeedhay anima, halka qaybta raganimo ee gabadha ama haweeneyda uu ugu yeedhay animus. Marka aan xiisayno qof jinsi ahaan naga soo horjeeda, anima ama animus ayaa soo baraarugta. Daalacashadaas waxay noqon kartaa mid jidheed, balse inta badan qofkaas wuxuu si miyir la'aan ah ugu egyahay ama u xusuusinayaa hooyadeen ama aabbahayaga xiriirkii aasaasiga ahaa ee xoogga iyo xiisaha lahaa ee weli gudaha naga qarsoon. Qofka kiciyo xusuusta noocaas ah wuxuu noqdaa magnet soo jiidanaya dareenkeenna, inkasta oo aanan garanayn sababta. Sidaas darteed, annagoo aan si dhab ah ula falgelin ragga iyo dumarka sida ay yihiin, balse ku eegayna sawiradii maskaxdeenna, waxaan ugu dambayn niyad jabaynaa, annagoo moodaya inay iyagu yihiin sababta, halka ay dhab ahaan tahay sawiradii aan la imid. Natiijadu badanaa waa in xiriirka uu burburo, labaduba ay isfahmi waayaan, kadibna isla sheekadii ayaa dib ugu soo noqota qofka xiga. Saddex tallaabo oo muhiim ah. Hal. Dareenso anima iyo animuska dadka kale. U fiirso sida ay isu muujinayaan xiriirada dhow. Marka aad aragto qof si xad dhaaf ah u muujinaya raganimo ama dumarnimo, ogow in gudaha ay ku jiraan sifooyin ka soo horjeeda oo la qariyey. Ninka aadka u adagna wuxuu leeyahay anima jilicsan. Haweeneyda aadka u dumar ahna waxay leedahay animus xooggan. Labo, baro sida aad adigu u sawirto dadka kale. Sawiradani, projections, waa kuwo dabiici ah oo aan laga maarmi karin, balse marka xiriirka socdo, waa inaad barato sida dib loogu celiyo si aad u aragto qofka sida uu yahay. Marka aad si miyir leh u aragto qofka dhabta ah, waxaad ogaataa haddii aad dhab ahaan isfahmaysaan ama kale. Saddex, eeg gudahaaga. Baro sifooyinka raganimo ama dumarnimo ee aad ku reebtay gudaha. Haddii aad ku bogto geesinimada nin ama naxariista haweeney, waxaa laga yaabaa inaad sifooyinkaas adiga u baahan tahay. Ku soo saar qaybahaas gudaha ku jira oo reeban si ay u noqdaan qayb dabiici ah oo noloshaada ka mid ah. Dadkuna waxay kugu dareemi doonaan runnimo iyo soo jiidasho. Noocyada sawirada jinsiga, gender projection types. Inkasta oo ay jiraan noocyo aan la koobi karin, haddana waxaa jira lix nooc oo caadi ah oo sawir jinsiyadeed, gender projection ah. Fahamkooda u adeegso saddex siyaabood. Hal, si aad u garato nooca aad adigu u janjeerto. Labo, si aad ugu dhex gasho miyir la'aanta dadka kale. Saddex, si aad u barato sida aad u baabi'in karto xanibaadaha jinsiga ee noloshaada ku jira. Bogga 126. Anima iyo animus ee ficilka ku jira. Ugu dambayntii, waa inaad fiiro gaar ah u yeelato sida dadka kale ay kugu sawirayaan rabitaankooda iyo mala awaalkooda. Waxay ka fiican tahay inaad ogaato isdhexgalkan ka hor inta aanu ku qabsan. Noocyada sawir jinsiyadeed ee jacaylka. Jacaylka sharka leh, the devilish romantic. Haweeneyda ku jirta xaaladan, ninka soo jiita inta badan waa mid ka weyn oo guul leh, waxayna u muuqan kartaa inuu yahay nin ciyaar badan, nooca aan ka xakamayn karin raacista dumarka dadayar. Laakiin sidoo kale waa romantic. Haweeneydu waxay go'aansataa inay soo jiidato oo noqoto bartilmaameedka dareenkiisa. Balse si lama filaan ah, ninku ma aha sida ay filaysay, ma aha mid xooggan, raganimo leh ama romantic. Dareenka la doonayo ma helayo ama ma sii jiro muddo dheer. Ninku lama bedeli karo, wuxuuna ka tagaa. Tani badanaa waa sawir haweenka ku sameeyaan ninka aabbahood. Waa ujeeddada noloshooda inay mar kale helaan dareenka iyo awoodda la socota. Xidhiidh kasta oo ay la yeeshaan sawirka aabbaha wuxuu kiciyaa sawir jinsiyadeedkooda, waxayna buuxinayaan ama ka weynaynayaan dabeecadda romantic ee ninka. Haweenkan, animuskoodu waa soo jiidasho leh, balse leh geesinimo raganimo leh oo xoog leh, maadaama uu nuugo tamarta aabbaha.
Qaabka keliya ee looga baxo khiyaanadan waa in ay arkaan qaabka laftiisa, joojiyaan buuxinta aabbaha sheekooyinka, isla markaana diiradda saaraan dhaawaca uu sababay dareenka xad-dhaafka ah ee uu siiyey. Haweeneyda dhammaystiran ee aan la qaban karin, The Elusive Woman of Perfection, ninku wuxuu u malaynayaa inuu helay haweeneyda ugu habboon. Inkasta oo uu la kulmay tiro yar oo dhab ah, wuxuu maskaxdiisa ku sawiri karaa khibrado wanaagsan oo aan dhammaad lahayn. Marka uu ka sheekeeyo haweeneydan dhammaystiran, waxaad ogaan doontaa in faahfaahin dhab ah u muujinaysa sababta ay u tahay mid dhammaystiran aysan jirin. Haddii uu xiriir dhiso, si dhaqso ah ayuu u niyad jabi doonaa. Haweeneydu ma ahan sida uu filayay, way marin habaabisay. Markaas wuxuu u gudbaa haweeneyda xigta si uu mala awaalkiisa ugu sawiro. Ragga u nugul sawirkan badanaa waxay lahaayeen hooyooyin aan si buuxda u jirin marka ay yaryihiin. Hooyadu waxay ka filan jirtay wiilka inuu siiyo dareenka iyo xaqiijinta ay ka maqnayd ninkeeda. Sababtaas awgeed, marka wiilku noqdo nin, wuxuu dareemaa faaruq weyn oo uu u baahan yahay inuu buuxiyo. Ma garan karo si sax ah waxa uu rabo ama waxa uu ka maqnaa, sidaas darteed mala awaalkiisu waa mid aan caddayn. Animagiisa waa mid riyo leh, introspective, oo moody ah, taas oo ah dabeecadda uu muujin doono marka uu jacayl galo. Ragga noocan ah waa inay aqoonsadaan qaabka sawir jinsiyadeed ee ay leeyihiin. Waxa ay dhab ahaantii u baahan yihiin waa inay la kulmaan haweeney dhab ah, aqbalaan khaladaadkeeda lama huraanka ah, oo naftooda wax badan siiyaan. Waxay aad uga go'an yihiin ruuxdooda dumarnimo, waxayna u baahan yihiin inay dabacsanaadaan. Dagaalyahanka la jeclaaday, The Lovable Rebel, haweeneyda soo jiidata noocan, ninku wuxuu u muuqdaa mid iska indho tira maamulka. Ka duwan jacaylka sharka leh, ninku badanaa waa dayar oo aan guul badan gaarin. Waxa kale oo uu ka baxsan yahay kooxaha ay caadi ahaan la kulanto. Xidhiidh la yeelashadiisu waxay noqon kartaa mid yar oo xadgudub ah. Haddii xiriir dhaco, haweeneydu waxay arki doontaa dhinac kale oo ninka ah, inkasta oo uu tatooyo leeyahay iyo madax la tumay, haddana waa qof caadi ah, xakameeya, oo madax adayg leh. Xidhiidhku wuu burburaa, balse mala awaalku wuu sii jiraa. Haweeneyda sawirkan samaysa waxay lahayd aabe adag, mas'uul ah oo fog markii ay yartahay. Waxay ku riyoon jirtay inay iska caabiso xakamaynta aabbaha, balse badanaa waxay noqotay gabadh ixtiraam badan oo ka hoos shaqaysa. Rabitaankeeda isqancin waa la xakameeyey, waxayna u gudbisay animuskooda, kaas oo cadho iyo xanaaq ku jiro. Halkii ay horumar ka samayn lahayd geesinimada, waxay ka raadinaysaa dibadda ninka dagaalyahanka ah. Badanaa waxay doorataa nin dayar, sababtoo ah wuxuu ka yaryahay halista. Laakiin dadooda iyo khaladaadkooda waxay ka dhigaan mid adag in xiriir degan la sameeyo, waxaana soo baxa dhinac xaasidnimo ah oo haweeneydu leedahay marka ay niyad jabto. Marka haweeneydu ogaatay in ay u nugushahay sawirkan, waa inay fahantaa xaqiiqda. Waxa ay dhab ahaantii rabto waa inay horumariso madax bannaanida, geesinimada iyo awoodda ay u leedahay inay iska caabiso gudaha nafteeda. Haweeneyda dhacday, The Fallen Woman, ninka u nugul sawirkan, haweeneyda soo jiidata waxay u muuqataa mid ka duwan dadka uu yaqaan. Waxaa laga yaabaa inay ka timaado dhaqan ama heer bulsho oo kale. Waxaa laga yaabaa inay aqoon yar leedahay ama dabeecaddeedu shaki leedahay. Waxay u muuqataa mid u baahan ilaalin, waxbarasho iyo dhaqaale. Ninku wuxuu isu arkaa inuu ka badbaadinayo oo kor u qaadayo. Laakiin marka uu ku dhowaado, wax walba si ka duwan ayuu u dhacaan. Ragga noocan waxay lahaayeen hooyooyin adag oo carruurnimadooda ah. Waxay noqdeen wiilal wanaagsan, anshax leh, oo wax ku wanaagsan iskuulka. Laakiin si miyir la'aan ah waxay u jiitaan haween aan dhammaystirnayn, xun ama dabeecad shaki leh. Waxay xanibeen dhinacyada ciyaar, dareen iyo dhulka ee dabeecaddooda. Waxay aad u adkaadeen oo dadnimo badana ku jiraan. Habka keliya ee ay ula falgalaan sifooyinkaas waa iyada oo loo marayo haween u muuqda kuwa ka duwan naftooda. Waxay haweenkaas ku sawiraan daciifnimo iyo nuglaansho. Waxay isu sheegeen inay rabaan inay caawiyaan oo ilaaliyaan, balse waxa ay dhab ahaan soo jiidato waa khatarta iyo raaxada xun ee haweenku u muuqdaan inay ballan qaadayaan. Ragga noocan waxay inta badan noqdaan alaab ciyaar. Animagiisu waa mid howlgab oo masochisti ah. Ragga sameeya sawirkan waa inay horumariyaan dhinacyada aan caadiga ahayn ee dabeecaddooda.
Hore igu soo xirtay.
Iyadoo aan la raadin haweeneyda dhacday, waxay bilaabi karaan inay ku raaxaystaan rabitaankooda haweeney kasta oo run ah, iyagoo si firfircoon u bilaabaya raaxada xun, halkii ay si howlgab ah u sugayeen haweeneydu inay khalad keento. Ninka sarreeya, The Superior Man, wuxuu u muuqdaa mid iftiimaya, xirfad leh, xooggan oo degan. Wuxuu ka tarjumayaa kalsooni iyo awood. Wuxuu noqon karaa ganacsade awood leh, bare, farshaxan ama guru. Inkasta oo uu ka weyn yahay ama aan si jireed u soo jiidasho lahayn, kalsoonidiisu waxay siisaa aura soo jiidasho leh. Haweeneyda soo jiidata noocan, xiriirka ninkan wuxuu siinayaa dareen xoog iyo sarreyn aan toos ahayn. Noocan sawirka ayaa caadi ah haweenka dhexdeeda. Waxay ka timaadaa dareen hoos u dhac ah. Maadaama aysan weligeed horumarin xooggeeda ama kalsoonideeda, waxay u badan tahay inay raadiyaan sifooyinkaas ragga, iyagoo xad dhaaf ka sameeya wixii ay helaan. Rag badan oo ka jawaaba dareenkan waxay jecel yihiin in haweeney si weyn u soo jiidata oo ay maamuli karaan. Tani waxay noqon kartaa tusaale ahaan bare xariif ah oo ardaygiisa soo jiidata. Maadaama ragga noocan ah aysan sida ay haweeneydu u malaynayso u iftiimin, caqli badan iyo kalsooni lahayn, haweeneydu waxay niyad jabtaa ama waxay ku dhacdaa hoos u dhigista nafteeda, iyada oo raacaysa manipulasyonka ninka oo iyadu isdambi sheegato. Haweeneydan waxa ay u baahan tahay waa inay marka hore garato in asalka khaladaadkeeda uu ka yimaado aragtida dhaleecaynta ee dadka kale, taasoo ay aqbashay oo gudaha u gashay. Waa inay si firfircoon uga shaqaysaa horumarinta geesinimadeeda iyo bogga 129.
Kalsoonida nafta ee haweeneyda iyo waxqabadkeeda. Haweeneydu waa inay horumarisaa kalsoonida nafteeda iyadoo ficil ahaan muujinaysa, mashruucyo qabanaysa, ganacsi bilaabaya, xirfad baranaysa. Marka ay hesho kalsooni dhab ah, waxay awoodi doontaa inay qiimayso qiimaha dhabta ah iyo dabeecadda ragga ay la kulanto. Haweeneyda u qaba inuu u adeeco, the woman to worship him, ninku waa mid hami leh oo howlkar ah, laakiin noloshiisu adag tahay. Wuxuu dareemaa wax ka maqan. Markaas ayay timaadaa haweeney dareen leh, diiran oo soo jiidasho leh. Waxay u muuqataa inay ku qadarinayso. Waa haweeneyda uu u baahan yahay si ay u dhammaystirto, u raaxayso oo u taageerto. Laakiin marka xidhiidhku horumaro, mar dambe uma muuqato mid sidaas u diiran ama u fiiro gaar ah leh. Dabcan, qadarin badan uma hayso. Ninku wuxuu u malaynayaa inay khiyaamisay ama isbeddeshay. Khiyaanadan waxay ka dhigtaa mid xanaaq badan. Sawir jinsiyadeedkan ragga wuxuu inta badan ka yimaadaa nooc gaar ah oo xidhiidh la leh hooyada. Waxay ku jeclaatay wiilkeeda oo si joogto ah u siisa dareen. Waxay buuxisay kalsooni wiilka, wuxuu ku tiirsanaaday dareenkeeda diiran, taasoo ah waxa ay hooyadu rabto. Markuu koro, badanaa waa hami badan yahay, mar walbana isku dayaya inuu la kulmo filashada hooyadiis. Wuxuu doortaa nooc haweeney ah oo uu raadiyo, markaas si hoose ayuu ugu dhigaa inay ka ciyaarto doorka hooyada si uu u dareemo raaxo, qadarin iyo kor u qaadista naftiisa. Marar badan haweeneydu waxay fahmaysaa sida uu u maamulay doorkan, waxayna ka xanaaqdaa. Kala taga ka dhalanaya wuxuu ninka u noqonayaa mid aad u xanuun badan, maadaama uu tamar ka soo geliyey xilligii ugu horreysay, wuxuuna dareemayaa sidii in laga tegay sawirka hooyada. Ninka noocan ah waa inuu arkaa qaabka xidhiidhada noocan oo kale ah ee noloshiisa. Tani waa inay u muujiso inuu u baahan yahay inuu horumariyo dabeecadaha hooyanimo ee uu sawirayo haweenka. Waa inuu awoodaa inuu naftiisa daryeelo. Ninka haweeneyda asalka ah, the original man woman, waayo aragnimo caadi ah oo biniaadamku leeyahay waa in mar nolosha ah, badanaa agagaarka 40 sano, ay soo maraan waxa loo yaqaan crisiska bartamaha nolosha, midlife crisis. Waxaan rabnaa isbeddel, waxaanan raadinaa xirfad cusub, xidhiidh cusub, khibrado cusub, xitaa khataro. Isbeddeladan waxay siin karaan kicin daaweyn gaaban, balse waxay ka tagaan asalka dhibaatada aan taaban. Aan arrintan eegno dhinac kale sida dhibaato aqoonsi. Carruurnimadeena nafteennu waa mid dabacsan. Laakiin dada yar waa inaan samaynaa nafta bulshada oo isku xidhan si aan uga mid noqono koox. Tan awgeed waa inaan xadidnaa ruuxda dabacsan. Qayb badan oo xadidida waxay ku saabsan tahay doorka jinsiga. Waa inaan xakamaynaa dhinacyada raganimo ama dumarnimo si aan u dareemo oo aan u soo bandhigno nafta isku xidhan. Laakiin sannadaha marka ay socdaan, doorka jinsiga ee aan ciyaarno wuu sii adkaadaa, waxaanan dareemnaa inaan wax muhiim ah luminay, inaan noqonnay shisheeye u dhow cidda aan nahay markii aan yaraa. Waxaan noqonnay kuwo aan dheelitirnayn, si xad dhaaf ah ugu aqoonsan doorkeenna iyo wejiyaasha aan dadka kale tusno. Dabeecadda asalka ahi waxay ka koobnayd sifooyin ka soo jeeda hooyada ama aabbaha iyo sifooyin jinsiga ka soo horjeeda ee ku jira jirkeena. Dib ugu noqoshada dabeecaddaada asalka ah waxay leedahay awood weyn. Marka aad la xiriiro qaybaha dabiiciga ah ee dumarnimo ama raganimo ee kugu jira, waxaad sii dayn doontaa tamar hore loo xakameeyey, maskaxdaadu waxay heli doontaa dabacsanaan dabiici ah. Adigoo iska fogeynaya difaaca ku saabsan doorkaaga jinsiga, waxaad dareemi doontaa ammaan naftaada. Dib u noqoshadani waxay u baahan tahay inaad ku ciyaarto qaababka fikirka iyo ficilka ee raganimo ama dumarnimo, iyadoo ku xiran sida aad u dheelitiran tahay. Qaababka fikirka raganimo iyo dumarnimo. Fikirka raganimo waxaa lagu gartaa diiradda saarista waxa kala soocaya dhacdooyinka iyo kala soocida. Waxay raadinaysaa isbarbardhig si ay u magacowdo. Waxay rabtaa inay wax kala furfurto sida mishiin oo qaybaha kala duwan falanqayso. Fikirka dumarnimo waxay diiradda saartaa guud ahaan sida qaybaha isu xirayaan iyo muuqaalka guud. Markay eegayso koox dad ah, waxay rabtaa inay aragto sida ay isu dhex galaan. Halkii ay ku hakadgelin lahayd dhacdooyinka si ay u baaro, waxay diiradda saartaa habka dabiiciga ah, sida hal shay u koro mid kale. Qof kasta wuxuu u janjeeraa hal qaab oo fikir. Waxa aad doonayso waa dheelitirnaan adigoo ku leexinaya dhinaca kale. Haddii aad ka badan tahay dhinaca raganimo, waxaad rabtaa inaad ballaariso aragtidaada oo aad raadsato xiriirka aqoonta kala duwan. Haddii aad u janjeerto dhinaca dumarnimo, waa inaad awood u yeelato inaad diiradda saarto dhibaatooyin gaar ah, adigoo joojinaya rabitaanka in aad baadho oo aad shaqo badan qabato. Qaababka ficilka raganimo iyo dumarnimo. Ficilka raganimo waxay ku dhaqaaqdaa, sahamisaa, weerartaa oo guulaysataa. Haddii caqabado jiraan, waxay isku daydaa inay ka gudubto. Waxay ka heshaa raaxo ku jirta weerar joogto ah iyo khatar qaadid. Ficilka dumarnimo, marka ay la kulanto dhibaato ama ficil loo baahan yahay, waxay doorbidaa inay marka hore ka fogaato xaaladda oo ay si qoto dheer u tixgeliso xulashooyinka. Badanaa waxay raadsataa dariiqooyin ay iskaga fogaato khilaafka, xoojiso xiriirka, oo guulaysato iyada oo aan dagaal gelin. Ragga leh dabeecadda raganimo, dheelitirka wuxuu ka yimaadaa tababarka inaad ka istaagto ka hor intaadan ficil qaadin. Haweenka leh dabeecadda dumarnimo waa inaad la qabsataa heerar kala duwan oo khilaaf ah si ka fogaanshaha uu noqdo istiraatiijiyad ee aan ka timid cabsi. Qaababka isqiimaynta iyo barashada raganimo iyo dumarnimo. Ragga marka ay qalad sameeyaan waxay u janjeeraan inay dibadda ka raadiyaan cidda lagu eedayn karo. Dhanka kale, waxay dareemaan inay si buuxda mas'uul uga yihiin guulaha nolosha. Haweenka waa ka soo horjeedaa, marka ay guuldaraystaan waxay is eedeeyaan oo dib ugu eegaan gudaha naftooda. Ragga leh dabeecadda raganimo, marka ay timaado barashada iyo horumarinta nafta, waxaa fiican inay marka hore dib ugu eegaan qaladaadkooda gudaha, marka guul ay gaaraanna dibadda eegaan.
Haweenka leh dabeecadda dumarnimo waa fududahay inay isku dhufaan qaladkooda. Dib u eegista gudaha waxay aad u badnaan kartaa. Waa inaad qaadataa kalsooni raganimo oo dheeri ah, adoon lahayn nacasnimo. Qaababka la xiriirka dadka iyo hogaaminta raganimo iyo dumarnimo. Sida doofaarada ragga, goobaha kooxeed, qaabka raganimo wuxuu u baahan yahay hogaamiye ama inuu doorto doorkaas ama awood u helo isagoo ah taageere daacad ah. Raggu waxay aad u feejignaan heerka ay kaga jiraan kooxda. Hogaaminta raganimo waxay diiradda saart bogga 132. Qaabka dumarnimo ee hogaaminta iyo la xiriirka dadka. Qaabka dumarnimo wuxuu diiradda saaraa ilaalinta ruuxa kooxda iyo hagaajinta xiriirka, iyadoo la dhimayo kala duwanaanshaha shakhsiyaadka. Natiijooyinku waa muhiim, laakiin sida loo gaaro natiijooyinka iyo habka loo fuliyo waa isku mid muhiim. Ragga leh qaabka raganimo waa muhiim inay ballaariyaan fahamkooda hogaaminta. Marka aad si qoto dheer uga fikirto xubnaha kooxda oo aad istiraatiijiyad samayso si aad uga qaybgeliso, waxaad heli kartaa natiijooyin ka sarreeya, adigoo ku howlgelinaya tamarta iyo hal-abuurka kooxda. Haweenka leh qaabka dumarnimo waa inaad ka baqdin qaadin inaad qaadato doorka hogaamineed, gaar ahaan xilliyada adag. In kasta oo haweenku si dabiici ah u dhegaystaan, mararka qaar waa inaad ogaataa goorta aad joojiso dhegaysiga oo aad ku socoto qorshaha aad dooratay. Waxa ugu quruxda badan ragga firfircoon waa wax dumarnimo ah, waxa ugu quruxda badan haweenka dumarnimo waa wax raganimo ah. Susan Sontag 13. Horay u soco adigoo leh ujeedo. Sharciga la'aanta ujeedo, the law of aimlessness, ka duwan xayawaanka oo ay ku hagaan dareenkooda si ay uga fogaadaan khataraha, annaga bini'aadam ahaan waa inaan ku tiirsanaano go'aamadeena miyirka leh. Waxaan si fiican u qabanaa marka ay timaado xirfadahayaga iyo sida aan ula tacaalno caqabadaha nolosha. Laakiin maskaxdeena hoose waxaa ka muuqata dareen guud oo hanuun la'aan ah, iyadoo aan ku jiidanayno hal iyo meel kale sababtoo ah niyadeena iyo rayiga dadka kale. Sideen ku gaadhnay shaqadan goobtan? Noocan hanuun la'aanta ah waxay horseedi kartaa jid xiran. Habka looga fogaado masiibadan waa in la horumariyo dareenka ujeeddada, la ogaado wicitaankaaga nolosha, oo aqoontaasi loo adeegsado go'aamada. Waxaan nafteena si qoto dheer u baranaa dhadhanka iyo xiisaha. Waxaan isku kalsoonaanaynaa, ogaanaynaa dagaalada iyo waddooyinka aan ka fogaano. Xitaa shakiyaasheena iyo guuldarrooyinkeenna waxay leeyihiin ujeedo, ina adegaysaan. Tamarta iyo jihadaas, ficiladeenu waxay yeelanayaan awood aan la joojin karin. Qofka haysta sabab uu u nool yahay wuxuu u adkaysan karaa ku dhowaad hab kasta. Friedrich Nietzsche. Furayaasha dabeecadda aadanaha. Waagii dhowaa, doorashada xirfadaha iyo nolosha dadka ayaa ahaa mid xadidan. Waxay ku qanci jireen shaqooyinka ama doorka u furan oo muddo dheer kusii nagaan jireen. Mararka qaar, dadka waayeelka ah, macallimiin, qoys, hogaamiyeyaal diimeed ayaa bixiya hagid haddii loo baahdo. Laakiin xasiloonida iyo caawimadaasi waa adag tahay maanta, iyadoo adduunku si aad ah isu beddelayo. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin baahiyahooda iyo qorshahooda. Talooyinka waalidku waxay noqon karaan kuwo duugoobay. Xaaladan cusub, anagu waxaan u falcelinaa laba dariiqood. Hal, qaar naga mid ah oo xiisaynaya isbeddelada waxay si dhab ah ula jaanqaadaan nidaamkan cusub. Waxaan tijaabin karnaa, shaqooyin badan qabanaa, xiriiro badan samaynaa, iyo khibrado cusub helnaa. Ku xirnaanshaha xirfad ama qof keliya waxay u muuqataa xadidid aan loo baahnayn. Labo, qaar kale, cabsi ka qaba fowdada, waxay si degdeg ah u doortaan xirfad macquul ah oo faa'iido leh, laga yaabee mid ku saabsan xiisahooda, laakiin aan mar walba ahayn. Waxaana kiciyo waa inaan dhisno xasiloonida adag ee dunidan adag. Labada dariiqoodba waxay u horseedi karaan dhibaato mustaqbalka. Xaaladda koowaad, isku dayga waxyaabo badan, ma horumarino xirfado adag meel gaar ah. Sidaas darteed, fursadaha xirfadeed way ciriiri noqonayaan. Xorriyadeennu waxay bilaabi kartaa inay culays noqoto. Xaaladda labaad, xirfadda aan ku go'aansanay 2 eber meeyadii waxay noqotaa mid aan firfircoonayn 3 eber meeyadii. Waxaan u dooranay ujeedooyin macquul ah oo aanay xiriir lahayn waxa dhab ahaantii xiiso nagu leh. Waxaa laga yaabaa inaan u baahanno xirfad, xiriir ama khibrad cusub oo xiiso leh. Labada xaaladood waxaan samaynaa waxa aan awoodno si aan u maarayno niyadjabka. Laakiin marka ay sannadaha socdaan, waxaan bilaabaynaa inaan dareemno xanuun aan la inkiri karin. Noocyada xanuunka ee laga dareemo: waxaan dareemnaa caajis kordhay. Shaqada si dhab ah uguma howlgalno, waxaan u leexanaa madadaalo kala duwan si aan maskaxda u mashquulino. Laakiin sida sharciga soo noqnoqoshada hoos u dhaca, waa inaan mar walba helnaa madadaalo cusub oo xooggan. Markii aan keligeen nahay ama aan joogno wakhtiyo niyad xun, waxaan dareemnaa caajiska joogtada ah ee kicinaya ficiladeena. Waxaan dareemnaa amni darro sii kordhaysa. Dhammaanteen waxaan haysanaa riyooyin iyo dareen awood nafteena ah. Haddii aan si hanuun la'aan ah u dhex maray nolosha, waxaan bilaabi doonaa inaan dareemno farqiga u dhexeeya riyooyinkeenna iyo xaqiiqda. Ma haysano wax guul la taaban karo. Mararka qaar waxaan dareemnaa welwel iyo cadaadis, laakiin mar walba ma garanno sababta. Waxaan ka fogaanay doorashooyinka adag iyo xaaladaha culus. Laakiin markii ay hadda yimaadaan, waa inaan wax dhammayno wakhtigooda, ama si kedis ah waxaan u noqonnaa kuwo himilo leh oo riyadeena rabnaa inaan xaqiijino. Ma aysan baran sidii hore sida loola tacaalo xaaladahan, taasoo keenta welwel. Bogga 135. Xakamaynta walbahaarka, walbahaarka joogtada ah iyo murugada. Marka aan ka fogaanno dhibaatooyinka, walbahaarku wuxuu noqdaa mid hooseeya oo joogto ah. Ugu dambayntiina waxaan dareemnaa murugo. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan Rumaysano in nolosheena ay leedahay ujeedo iyo waxay ka timaadaa helidda iyo ogaanshaha ujeeddada gaarka ah ee nolosheena. Waxaan ugu yeeri karnaa jihada aasaasiga ah, primal inclinations. Waxaan ognahay nafteena, garashaduna waxay noqotaa aasaas nolosha. Nidaamkan hanuun wuxuu noo oggolaanayaa inaan walbahaarka iyo cadaadiska u rogno. Ma raadinayaan raaxo, lacag, dareen, awood keliya, mise sabab ay ku biiraan? Kuwani waa waxa aan ugu Haddii aad tahay qof weyn oo jidka ka lumay, isticmaal xirfadaha aad heshay oo si tartiib ah ugu hagaaji jihada ku habboon xiisahaaga iyo ruuxaaga. Ka fogow isbeddello lama filaan ah oo waaweyn oo xirfadeed oo aan macquul ahayn. U kordhinta gaar ahaanshahaaga iyo hal-abuurkaaga. U fiirso inaad kobciso gaar ahaanshahaaga iyo asalkaaga. Waxaad tahay qof keliya. Shanta istiraatiijiyadood ee soo socda ayaa kaa caawin doona inaad ka gudubto caqabadahan. Waxaa lagu bixiyaa si dabacsan. Midka ugu horreeya waa meel muhiim ah oo lagu bilaabo. Waxaad doonaysaa inaad dhammaantood ku dhaqanto si aad u sii wado horumarka joogtada ah. 1. Hel wicitaankaaga nolosha. Bilow istiraatiijiyadan adigoo raadinaya calaamadaha jihada aasaasiga ah ee carruurnimadaada, markay badanaa cadayd. Waxa aad raadinayso waa wakhtiyo aad si gaar ah u xiisaysay mowduuc, shay, hawl ama ciyaar. Wakhtiyadan soo jiidashada leh waxay yimaadeen si lama filaan ah, iyadoon wax kicin ah ka imaan waalid ama saaxiib. Waxaa adkaan lahayd in la sharaxo sababta, waa calaamado ka baxsan xakamaynteena. Baad wakhtiyada noloshaada marka howlaha qaar ay kuu fududaayeen, sida inaad ku dabaasho qulqulka biyaha. Marka aad howlahan qabato, waxaad leedahay dulqaad weyn oo ku saabsan daalka tababarka. Dhaleecaynta dadka si fudud kuma niyad jabiso, waxaad rabtaa inaad barato. Waxaad ku barbardhigi kartaa mowduucyada ama howlaha kale ee aad ka heshay caajis iyo niyad jab. 2. Ogaaw nooca garaadka ee maskaxdaadu u dhisan tahay. Tani waxay noqon kartaa xisaab iyo logic, dhaqdhaqaaq jireed, erayo, sawiro ama muusig. Waxa kale oo lagu dari karaa garaadka bulshada, dareen ka sarreeya oo dadka lagu fahmo. Marka aad ku howlan tahay, bogga 138. Ku xirnaanshaha hawsha iyo garaadkaaga. Marka aad ku howlan tahay hawl ku dareensiisa raaxo iyo saxnimo, waxay la jaanqaadi doontaa nooca garaadka ee maskaxdaadu ugu habboon tahay. Waxaad ka arki kartaa arrimahan kala duwan dulucda wicitaankaaga nolosha. Asal ahaan, habkan dhex maraad waxaad naftaada baranaysaa, waxaad ka ogaanaysaa waxa ka duwan, waxa ka horeeya rayiga dadka kale. Haddii aad tahay dhalinyaro oo shaqadaada bilaabaysa, waxaad rabtaa inaad sahmisid goob ballaaran oo ku saabsan xiisahaaga. Haddii aad tahay qof khibrad leh, waxaad rabtaa inaad xirfadaha aad horay u horumarisay u isticmaasho si aad ugu hagaajiso jihada wicitaankaaga dhabta ah. Xusuusnow in wicitaankaagu noqon karo isku darka dhowr goobood oo kugu soo jiita. Qaar waxay noqon karaan kuwo dhisaya oo mudan in la dhagaysto, laakiin badankood waxay ka yimaadaan xaasidnimo. Waxaad ka garan kartaa kuwa xaasidka ah iyadoo la fiirinayo codkooda. Dadkaas waxay noqon karaan macallin, hage ama la howlgalayaasha mashruuc. Dadkaas waxay ka soo saari doonaan waxa ugu fiican naftaada, waxaana kuu fududaan doonta xitaa raaxo inaad dhegaysato dhaleecayntooda. Si aad u maarayso walbahaarkan, waa inaad abuurtaa jaranjaro yoolal yar yar oo jidka ku yaal, hoos u gaadhaya. Si aad uga hortagto daalkan, waxaad u baahan tahay waayo aragnimooyin ku jira flow, halka maskaxdaadu si qoto dheer ugu milanto shaqada oo aad ka baxdo naftaada, ego. Waayo maadaama aanaynu ku tiirsan karin dareen xayawaan sida xayawaanka kale, waxaan u baahanahay hab lagu helo jihayn, hab lagu hagayo dhaqankeenna. Wax kasta oo la raadinayo waxay badanaa horseedaan hoos u dhaca qiimaha. Waqtiyada raaxada waa ay caajisaan marka la celiyo. Waxaan u baahanahay in la helo wax la mid ah ama mid cusub mar walba. Noocan ujeedo been abuurka ah aad buu u badan. Waxaan u nugulnahay khatar qaadasho, ficil aan macquul ahayn, sababtoo ah qof kasta wuu sidaas sameeyaa. Shakhsiyadda bulsho ayaa noqon karta mid ka awood badan cidda aan nahay.
Marka aan aad u dhegaysano dadka kale oo aan u hoggaansano dhaqankooda si tartiib Ka fogaanshaha raacista waxyaabaha khaldan. Waxaa jira shay aasaasi ah oo ka soo horjeeda dabeecadda aadanaha si aan u helno heerar qoto dheer. Ku biirista sabab waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dareenkaaga ujeedin waa inay ka soo baxdaa geedi socod gudaha ah oo aad si qoto dheer uga fikirto mawduuca, adigoo naftaada u huraya sababtaas sida qayb ka mid ah shaqada noloshaada. Haddii aan lacagta ka dhigno ujeedada ugu weyn, weligeen ma horumarinayno gaar ahaanshaheena. Ugu dambayntiina qof ka dayar oo hami badan ayaa naga hormari doona. Ugu dambayntiina, waxa inta badan kiciya dadku waa rabitaanka lacag iyo darajo ka badan dadka kale iyo inay dareemaan inay ka sarreeyaan. Sawirka nafta iyo is-ixtiraamku wuxuu ku xirnaanayaa dareenka aan maalin walba helno. Sida lacagta iyo guusha, fursadeena in aan soo jiidano dareenka ayaa ka sii badan marka aan horumarino dareen sare oo ujeedo leh oo aan abuurno shaqo si dabiici ah usoo. Dhabta ma aha mid fool xun ama fool xun, waxay leedahay waxyaabo badan oo qurux badan, cajiib ah, oo mudan in la yaabo. Waxaan aragnaa tan shaqooyinka waaweyn. 1.4 Ka hortagga jiidashada hoos ee kooxda. Sharciga isku dhafka. Waxaan leenahay dhinac ka mid ah dabeecadeena oo aan inta badan ka warqabin, waa shakhsiyadda bulsho, qofka kale ee aan noqono marka aan ku jirno koox dad ah. Marka aan koox ku jirno, si miyir la'aan ah waxaan Halka keliya waa in la horumariyo is-ogaal iyo faham sare oo ku saabsan isbeddelada nagu dhaca marka aan kooxaha ku jirno. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aan la kulanno marka aan ka hadlayno koox. Haddii aanan aad u walaacsanayn oo dadku nagu taageeraan, waxaan dareemaynaa koror dareen ah oo ka imaanaya gudaha nafteena. Ama waxaa laga yaabaa marka aan dareemo dareemada jirka ee kor ku xusan, waxaan ku dhawaaqi karnaa in dadka kale ee nala jooga ay sidoo kale dareemayaan sidaas. Labo, waxa kale oo aanu dhihi karnaa in xooggan uu ku kala duwan yahay iyadoo ku xiran cabbirka iyo chemistry-ga kooxda gaarka ah. Guud ahaan, ilaa heerka uu xoogga bulsho hoos u dhigo awooddeena madax bannaanida iyo garashadeena, waxaa lagu sheegayaa inuu naga jiidayo habdhaqan hore oo aan ku habboonayn xaaladaha casriga ah. Saamaynta shakhsiga rabitaanka in la qabsado. Saamaynta ugu horreysa ee koox kasta ku leedahay waa rabitaanka in la qabsado oo la adkeeyo dareenkaaga ka mid noqoshada. Qaabka ugu horreeya ee aad tan ku samayso waa muuqaalkaaga. Waxaad u labisataa oo isu soo bandhigtaa sida kuwa kale ee kooxda u labistaan. Qaabka labaad oo muhiim ah waa inaad qaadato fikradaha, aaminsanaanta iyo qiimayaasha kooxda. Marka aad kooxda joogto, saamayntan waxay noqotaa kooxda dhexdeeda. Waxaan noqonaynaa jilayaal, waxaan qaabaynaa waxa aan sheegno iyo waxa aan samayno si dadka kale u aqbalaan, u jeclaadaan, una arkaan inaan nahay xubno daacad ah. Qayb ka mid ah bandhigan waxaan yaray Ogow dareenka ugu faafitaanka badan adiga iyo sida dareenkaagu isbedelo marka aad dhex marto kooxo iyo qayb hoosaadyo kala duwan. Firfircoonida kooxda, Group Dynamics. Tan iyo bilowgii taariikhda la diiwaangeliyey, waxaan ogaan karnaa qaabab gaar. Xeerarkan iyo nidaamyadan lama qorin, laakiin waa kuwo qarsoon. Marka aad koox cusub ku jirto, waa Baro inaad hoos u dhigto guulahaaga, si qoto dheer u dhegayso ama u muuji inaad dhegaysanayso fikradaha dadka kale, si istiraatiiji ah u siiso ammaan iyo qadarin, oo fiiro gaar ah u yeelo nuglaantooda. 3, waa inaad Haddii la iska daayo, fakshinadu waxay noqon karaan kuwo awood badan oo la wareegi kara ama xakamayn kara hogaamiyeyaasha. Ujeedadaadu waa inaad xaqiijiso inaad si adag u hayso xaqiiqda si istiraatiijiyadaada iyo go'aamadaadu u noqdaan kuwo wax ku ool ah. Sida kooxuhu u jiidayaan hoos dareenka iyo dhaqanka, sidoo kale waxaa jiri kara koox u jiidata kor, kooxda xaqiiqda. Badanaa waxay leeyihiin sii ceebaynta hogaamiyaha oo ay si taxadar leh u qariyaan. Marka aad qofkan aqoonsanayso, eeg dhaqankiisa ka dambeeya. Bogga 141.
Ka hortagga jiidashada hoos ee kooxda sharciga isku dhafka. Waxaan leenahay dhinac ka mid ah dabeecadeena oo aan inta badan ka warqabin, waa shakhsiyadda bulsho, qofka kale ee aan noqono marka aan ku jirno koox dad ah. Marka aan koox ku jirno, si miyir la'aan ah waxaan ku dayanaa waxa dadka kale sheegayaan ama samaynayaan. Waxaan u fikiraa si ka duwan sidii caadiga ahayd, waxaan ka welwelaa ku habboonaanta iyo rumaysnaanta waxa dadka kale rumaysan yihiin. Waxaan dareemnaa dareemo kala duwan oo ku dhacaya iyadoo la qaadayo niyadda kooxda. Waxaan u nugulnahay khatar qaadasho ficil aan macquul ahayn, sababtoo ah qof kasta wuu sidaas sameeyaa. Shakhsiyadda bulsho ayaa noqon karta mid ka awood badan cidda aan nahay. Marka aan aad u dhegaysano dadka kale oo aan u hoggaansano dhaqankooda, si tartiib tartiib ah ayaan u luminaynaa dareenka gaar ahaanta iyo awoodda aan u leenahay inaan u fikirno si madax bannaan. Xalka keliya waa in la horumariyo is-ogaal iyo faham sare oo ku saabsan isbeddelada nagu dhaca marka aan kooxaha ku jirno. Iyada oo ay jirto garaadkan, waxaan noqon karnaa jilayaal bulsho oo heer sare ah oo awood u leh inay la qabsadaan oo iskaashadaan dadka kale iyadoo aan lumin madax bannaanideena iyo garashadeena. Marka dadka la siiyo xorriyad ay ku sameeyaan wixii ay doonaan, badanaa waxay isku dayaan inay isdaydaan. Ka fogaanshaha raacista waxyaabaha khaldan. Waxaa jira shay aasaasi ah oo ka soo horjeeda dabeecadda aadanaha. Si aan u helno heerar qoto dheer oo raaxo ah, waa inaan baranaa inaan nafteena xadidno. Dhammaanteen waxaan u baahanahay daqiiqado raaxo leh oo ka baxsan shaqada, siyaabo aan ku dejin karno xiisadda. Laakiin marka aan ku shaqayno dareen ujeedo leh, waxaan garanaynaa qiimaha xadididda nafteena, doorbidna qoto dheerida khibradda halkii aan ka raadin lahayn kacsanaan xad dhaaf ah. Sababaha iyo kooxaha caqiidada. Dadku waxay u baahan yihiin si qoto dheer inay rumaystaan wax. Haddii nidaamyo caqiido weyn aanay jirin, bannaanidaas si fudud ayaa loo buuxin karaa iyadoo la raacayo sababo yaryar iyo kooxo caqiido. Waxaan ka garan karnaa koox yaryar ama caqiido khaldan iyadoo la eegayo waxa raacayaashu rabaan oo aan caddayn, taas oo muujinaysa in kooxdu uun tahay sidii ay u sii dayn lahayd dareenka. Ku biirista sabab waa qayb muhiim ah oo ka mid ah dareenkaaga ujeeddada leh. Laakiin waa inay ka soo baxdaa geedi socod gudaha ah oo aad si qoto dheer uga fikirto mawduuca, adigoo naftaada u huraya sababtaas sida qayb ka mid ah shaqada noloshaada. Lacagta iyo guusha. Dad badan, raadinta lacagta iyo darajada waxay siin kartaa dhiirigelin iyo diirad weyn. Dadka noocaas ah waxay u arki lahaayeen helidda wicitaanka nolosha waqti lumis weyn iyo fikrad duugoobay. Laakiin muddo dheer, falsafadan badanaa waxay keentaa natiijooyin aan macquul ahayn. Marka hore, badanaa noocyadaas waxay galaan meel ay lacagta ugu badan ugu samayn karaan si dhaqso leh. Mararka qaarkood waxay sameeyaan khaladaad waaweyn sababo la xiriira raadintooda lacagta, sababtoo ah fikirkaagu waa mid gaaban. Marka labaad, lacagta iyo guusha joogtada ah waxay ka timaadaa joogtaynta asalkaaga oo aan si aan maskax lahayn u raacin jidka dadka kale. Haddii aan lacagta ka dhigno ujeeddada ugu weyn, weligeen ma horumarinayno gaar ahaanshaheena. Ugu dambayntiina qof ka dayar oo hami badan ayaa naga hormari doona. Ugu dambayntiina, waxaa inta badan kiciya dadku waa rabitaanka lacag iyo darajo ka badan dadka kale iyo inay dareemaan inay ka sarreeyaan. Heerkaas way adag tahay in la ogaado goorta ay ku filan yihiin, sababtoo ah mar walba waxaa jira kuwa ka badan. Qaar ka mid ah dadka ugu guulaha badan, caanka ah iyo hodanka ah ma bilaabaan iyadoo lacagta iyo darajada ay tahay ujeeddadooda. Diiradda saar haysashada dareen sare oo ujeedo leh, guushuna si dabiici ah ayay kuu raaci doontaa. Dareenka, dadku mar walba waxay raadiyeen caan iyo dareen si ay u dareemaan weynaan iyo muhiimad. Laakiin dareenka khaldan ee ujeeddada ayaa si weyn loo faafiyey loona fududeeyey baraha bulshada. Hadda qof walba wuxuu heli karaa tirada dareenka ee boqorradii iyo guuldoonadii hore riyadooda keliya. Sawirka nafta iyo is-ixtiraamku wuxuu ku xirnaanayaa dareenka aan maalin walba helno. Sida lacagta iyo guusha, fursadeena in aan soo jiidano dareenka ayaa kasii badan marka aan horumarino dareen sare oo ujeedo leh oo aan abuurno shaqo si dabiici ah u soo jiidato dadka. Marka dareenka uu yahay mid lama filaan ah, sida guusha aan si kedis ah u helno, waa mid aad u raaxo badan. Dhalanteedka cynicism. Sida Friedrich Nietzsche uu sheegay, qofku wuxuu doorbidaa in madnaanta noqoto ujeedada halkii uu ka noqon lahaa mid aan ujeedo lahayn. Dhalanteedka, dareenka ah in noloshu aanay lahayn ujeedo ama macne, waa waxa aan ugu yeeri doono madnaanta ujeedo ahaan. Dunida maanta, iyadoo niyadjabka siyaasadeed iyo nidaamyadii hore ay sii kordhayaan, noocan ujeedo khaldan ayaa noqday mid sii badanaya. Sida ugaarsadayaasha ujeedo iyo macne, waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno dhinaca ka soo horjeeda. Dhabta ma aha mid fool xun ama fool xun, waxay leedahay waxyaabo badan oo qurux badan, cajiib ah, oo mudan in la yaabo. Waxaan aragnaa tan shaqooyinka waaweyn ee kuwa kale ee guulaystay. Waxaan rabnaa inaan la kulanno waxa sareeya. Waxaan aragnaa ujeedo wax kasta oo aan aragno oo aan la kulanno. Ugu dambayntiina, waxa aan rabno waa inaan isku darsano xiisaha iyo xamaasadda aan u qabnay adduunka markii aan carruur nahay, markii ku dhowaad wax walba ay ahaayeen wax la yaab leh, iyo garaadkeena qaangaar. Sharciga nolosha bini'aadamka waa in uu qofku mar walba u fooraro waxa aan la qiyaasi karin. Haddii dadka laga reebo waxa aan la qiyaasi karin, ma noolaan doonaan, waxayna ku dhiman doonaan niyad jab. Waxa aan la qiyaasi karin iyo aan dhammaadka lahayn waa sida ugu muhiimsan bini'aadamka, sida meeraha yar ee uu ku nool yahay. Fyodor Dostoyevsky, bogga 143. 14. Ka hortaga jiidashada hoos ee kooxda sharciga isku dhafka. Waxaan leenahay dhinac ka mid ah dabeecadeena oo aan inta badan ka warqabin, waa shakhsiyadda bulsho, qofka kale ee aan noqono marka aan ku jirno koox dad ah. Marka aan koox ku jirno, si miyir la'aan ah waxaan ku dayanaa waxa dadka kale sheegayaan ama samaynayaan. Waxaan u fikiraa si ka duwan sidii caadiga ahayd, waxaan ka welwelaa ku habboonaanta iyo rumaysnaanta waxa dadka kale rumaysan yihiin. Waxaan dareemnaa dareemo kala duwan oo ku dhacaya iyadoo la qaadayo niyadda kooxda.
Waxaan u nugulnahay khatar qaadasho ficil aan macquul ahayn, sababtoo ah qof kasta wuu sidaas sameeyaa.
Booska oo canjeerada rooti arbaano.
Shakhsiyadda bulsho ayaa noqon karta mid ka awood badan cidda aan nahay. Marka aan aad u dhegaysano dadka kale oo aan u hoggaansano dhaqankooda, si tartiib tartiib ah ayaan u luminaynaa dareenka gaar ahaanta iyo awoodda aan u leenahay inaan u fikirno si madax bannaan. Halka keliya waa in la horumariyo is-ogaal iyo faham sare oo ku saabsan isbeddelada nagu dhaca marka aan kooxaha ku jirno. Iyada oo ay jirto garaadkan, waxaan noqon karnaa jilayaal bulsho oo heer sare ah oo awood u leh inay la qabsadaan oo iskaashadaan dadka kale iyadoo aan lumin madax bannaanideena iyo garashadeena. Marka dadka la siiyo xorriyad ay ku sameeyaan wixii ay doonaan, badanaa waxay isku dayaan inay isdaydaan. Furaha dabeecadda aadanaha, Eric Hoffer. Mararka qaarkood nolosha, bini'aadamku wuxuu la kulmaa tamar xoog leh oo leh dareemo aan la mid ahayn kuwa kale, laakiin tamartan waa wax aan inta badan ka hadalno ama aan falanqayno. Waxa aan u sharxi karnaa sida dareen xooggan oo ka tirsan koox, waxaana inta badan la kulanaa xaaladaha soo socda. Bal aynu dhigno in aan ku jirno dhegaystayaal badan oo bandhig, ciyaar ama xaflad siyaasadeed. Meel gaar ah, mowjado farxad, xanaaq ama raynrayn ayaa naga dhex mara, kuwaas oo lagu wadaago kumanaan kale. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aan la kulanno marka aan ka hadlayno koox. Haddii aanan aad u walaacsanayn oo dadku nagu taageeraan, waxaan dareemaynaa koror dareen ah oo ka imaanaya gudaha nafteena. Ama waxaa laga yaabaa in aan ku jirno koox shaqo leh oo leh hadaf muhiim ah oo muddo kooban lagu gaari doono. Waxaan dareemaynaa tamar ka timaada dareenka in aan ku xiranahay dadka kale ee leh isla niyadda degdega ah. Dareemadan kor ku xusan si macquul ah looma diiwaangeliyo, waxay nagu yimaadaan dareemo jirka ah oo toos ah, finfin, garaaca wadnaha oo degdeg ah, firfircooni iyo awood dheeri ah. Aynu tamartan ugu yeerno xog bulsho, nooc ka mid ah goob awood aan la arki karin oo saamaysa oo isku xirta koox dad ah iyadoo loo marayo dareemo wadaag ah, waxayna abuurtaa dareen xooggan oo isku xirnaan ah. Waxaan ogaan karnaa dhowr shay oo xiiso leh oo ku saabsan xoogga bulsho. Hal, waxa uu ku jiraa gudaha nafteena iyo dibaddaba isku mar. Marka aan dareemo dareemada jirka ee kor ku xusan, waxaan ku dhawaaqi karnaa in dadka kale ee nala jooga ay sidoo kale dareemayaan sidaas. Labo, waxa kale oo aanu dhihi karnaa in xooggan uu ku kala duwan yahay iyadoo ku xiran cabbirka iyo chemistryga kooxda gaarka ah. Guud ahaan kooxdu way weyn tahay, saamayntu way sii xoogaysaa. Marka aan ku jirno koox aad u weyn oo u muuqata inay la wadaagaan fikradaha ama qiimayaasha aan aaminsanahay, waxaan dareemaynaa koror firfircooni, xoog iyo kulayl bulsho oo ka yimaada dareenka ah inaan ka mid nahay. Saddex, ugu dambayntiina waxaan u jiidnaa xooggan. Waxaan u soo jiidnaa tirooyinka stadium buuxa, taageerayaasha koox, kooxo dad ah oo heesaya, dibadbaxyo, carwo, bandhigyo, xaflado diimeed iyo shirar siyaasadeed. Xoogga bulsho ma aha mid wanaagsan ama xun. Waa qayb jirka ah oo dabiici ah. Guud ahaan, ilaa heerka uu xoogga bulsho hoos u dhigo awooddeena madax bannaanida iyo garashadeena, waxaa lagu sheegayaa inuu naga jiidayo habdhaqan hore oo aan ku habboonayn xaaladaha casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, xoogga bulsho waa la isticmaali karaa oo loo qaabayn karaa ujeedooyin wanaagsan sida iskaashi heer sare ah iyo naxariis, koror togan oo aan la kulanno marka aan wax abuurno koox ahaan. Waxa aan ugu baahanahay wax ka badan wax kasta waa garaadka kooxeed. Garaadkan waxa uu ka kooban yahay faham qoto dheer oo ku saabsan saamaynta ay kooxuhu ku leeyihiin fikirkeena iyo dareemadeena. Iyadoo ogaalkan leh, waxaan iska caawin karnaa jiidashada hoos. Si aan u helno garaadkan, waa in aan barano oo aan maamulno laba dhinac oo ka mid ah xoogga bulsho: saamaynta shakhsiyeed ee kooxaha iyo qaababka iyo firfircoonida ay kooxuhu ku dhammaanayaan inta badan. Saamaynta shakhsiga, rabitaanka in la qabsado. Saamaynta ugu horreysa ee koox kasta ku leedahay waa rabitaanka in la qabsado oo la adkeeyo dareenkaaga ka mid noqoshada. Qaabka ugu horreeya ee aad tan ku samayso waa muuqaalkaaga. Waxaad u labisataa oo isu soo bandhigtaa sida kuwa kale ee kooxda u labistaan. Qaabka labaad oo muhiim ah waa inaad qaadato fikradaha, aaminsanaanta iyo qiimayaasha kooxda. Marka aad kooxda joogto, saamayntan waxay noqotaa mid xoog badan oo halis ah. Muddo dheer, waxaa ka fiican inaad la kulanto raacistaada dhaqanka kooxda si aad u ogaato marka ay dhacayso oo aad u maamusho habka ilaa heer ka mid ah. Baahida loo qabo in la muujiyo saamayntan ugu horreysa waxay keentaa saamayn labaad in kooxda mar walba waa la soo bandhigaa. Ma aha oo keliya in aan ku raacno muuqaal iyo fikir, laakiin waxaan sidoo kale sii weynaynaa isku raacsanaanta oo aan tusnaa dadka kale inaan ka tirsannahay. Kooxda dhexdeeda waxaan noqonaynaa jilayaal, waxaan qaabaynaa waxa aan sheegno iyo waxa aan samayno si dadka kale u aqbalaan, u jeclaadaan, una arkaan inaan nahay xubno daacad ah. Qayb ka mid ah bandhigan waxaan yaraynaa khaladaadkeena oo muujinaa waxa aan u aragno xooggeena. Wax ceeb ah kama dareemaysid baahidan, waa ka fiican tahay inaad og tahay, aad ilaaliso masaafada gudaha oo aad isu beddesho jilaa miyir leh oo heer sare ah, awood u leh inuu beddelo muuqaalkiisa si uu ugu habboonaado qayb hoosaadka oo dadka ku soo jiito astaamaha wanaagsan. Faafida dareenka, emotional contagion. Sida dhammaan xayawaanka bulsheed, waxaan ku barnaa dada hore inaan dareemno oo qaadano dareenka dadka kale, gaar ahaan kuwa nagu dhow. Tani waa saamaynta saddexaad ee kooxdana saamaysa, faafida dareenka. Waxaad tan isku arki kartaa adigoo eegaya dareenkaaga wakhtigaas oo isku dayaya inaad kala saarto saamaynta ay dadka kale ku yeesheen. Ogow dareenka ugu faafitaanka badan adiga iyo sida dareenkaagu isbedelo marka aad dhex marto kooxo iyo qayb hoosaadyo kala duwan. Ogaanshahan wuxuu ku siinayaa awood aad ku xakamayso. Bogga 146. Hyper certainty, hubanti sare oo kooxeed. Marka aan koox ku jirno, waxaan dareemnaa degdegsiimo ku saabsan ficil qaadashada. Waxaan dareemnaa cadaadis ah inaan go'aan gaarno oo aan taageerno go'aanka.
Sidaas darteed, saamaynta afaraad ee kooxdu nagu yeelato waa in aan dareemno hubanti dheeraad ah oo ku saabsan waxa aan iyo asxaabteena samaynayno, taasoo naga dhigaysa mid u nugul khatar qaadasho. Mar kasta oo aad dareento hubanti aan caadi ahayn iyo xiise ku saabsan qorshe ama fikrad, waa inaad dib u laabataa oo qiimayso haddii ay tani tahay saamayn viral oo kooxeed oo kugu shaqaynaysa. Ha lumin awooddaada inaad shaki gasho, ka fiirsato oo tixgeliso doorashooyin kale. Garashadaada shakhsiyeed waa ilaalintaada keliya ee ka hortagta waalida kooxda. Firfircoonida kooxda, Group Dynamics. Tan iyo bilowgii taariikhda la diiwaangeliyey, waxaan ogaan karnaa qaabab gaar ah oo kooxaha bini'aadamku inta badan si toos ah ugu dhacaan sidii ay u hoos timaadeen sharciyo gaar ah oo xisaabeed ama jireed. Kuwa soo socda waa qaabab caan ah oo aad u baahan tahay inaad barato marka aad kooxaha ku jirto ama dhex marto. Dhaqanka kooxda. Kooxdu mar walba waxay yeelan doontaa dhaqan iyo ruux la garan karo. Laba shay oo maskaxda lagu hayo. Hal, dhaqanka badanaa wuxuu ku salaysan yahay himilo ay kooxda u sawirto nafteeda: xurmo, casri, horumarsan, tartan daran iwm. Labo, dhaqankan badanaa wuxuu ka tarjumayaa asaasayaasha kooxda, gaar ahaan haddii ay leeyihiin dabeecad xoog leh. Xeerarka iyo nidaamyada kooxda. Koox kasta oo bini'aadam ah, fakarka iyo fowdada waa wax aad u dhib badan. Sidaas darteed, heerarka dhaqanka iyo xeerarka sida loo sameeyo waxyaabaha ayaa si degdeg ah u soo baxa oo noqda kuwo degan. Xeerarkan iyo nidaamyadan lama qorin, laakiin waa kuwo qarsoon. Marka aad koox cusub ku jirto, waa inaad fiiro gaar ah u yeelataa xeerarkan qarsoon. Eeg cidda kor u kacaysa iyo cidda hoos u dhacaysa. Tani waa calaamadaha tilmaamaya heerarka guusha iyo guuldarrada. Maxkamadda kooxda, The Court. Eeg bulshada chimpanzees ee beerta xayawaanka. Waxaad arki doontaa ninka alpha iyo chimpanzees kale oo u habeynaya dhaqankooda isaga u dhow yahay ku dayashada oo isku dayaya xiriir dhow. Tani waa nooca hore ee maxkamadda aadanaha. Jilayaasha maxkamaddu hadda way ka duwan yihiin, laakiin dhaqankooda iyo xeeladahoodu aad bay isugu eg yihiin. Waa inaad fiiro gaar ah u yeelataa qaar ka mid ah qaababka dhaqankooda. Hal. Jilayaasha maxkamaddu waxay u baahan yihiin inay helaan fiiro gaar ah oo hogaamiyaha ah oo ay isku muujiyaan qaab kaftan ama qadarin. Labo, waa inaad fiiro gaar ah u yeelataa jilayaasha kale. Baro inaad hoos u dhigto guulahaaga, si qoto dheer u dhegayso ama u muuji inaad dhegaysanayso fikradaha dadka kale, si istiraatiiji ah u siiso ammaan iyo qadarin, oo fiiro gaar ah u yeelo nuglaantooda. Saddex, waa inaad ogaataa noocyada jilayaasha aad ka heli doonto inta badan maxkamadaha iyo khataraha gaarka ah ee ay wadaan. Maskaxda ku hay in aysan jirin hab laga baxo dhaqanka maxkamadda. Waxaa ka wanaagsan inaad noqoto jilaaga ugu xeel dheer oo aad ka hesho madadaalo ciyaarta xeeladaha maxkamadda. Cadowga kooxda. Ee kooxda aad ku jirto, waxaad hubaal arki doontaa cadow ama qof la wada ciyaaro. Waxa aad u baahan tahay waa awood aad ka madax bannaan tahay qaabkan oo aad u aragto cadowga sida uu yahay, iyada oo aan wax qalad ah lagu darin. Tallaabo ka sii fog, ka baro cadowga, qaado qaar ka mid ah xeeladaha uu ka fiican yahay. Fakshinada kooxda, Group Factions. Muddo kadib, shakhsiyaad koox ku jira waxay bilaabi doonaan inay u kala qaybsamaan fakshino. Haddii la iska daayo, fakshinadu waxay noqon karaan kuwo awood badan oo la wareegi kara ama xakamayn kara hogaamiyeyaasha. Waxaa ka wanaagsan inaad adkayso kooxda oo dhan adoo abuuraya dhaqan togan oo dhiirigeliya oo mideeya xubnaha, taasoo ka dhigaysa fakshinadu kuwo aan soo jiidasho lahayn. Howlahaaga sida ardayga dabeecadda aadanaha. Hal, noqo daawada xeel dheer oo naftaada ah marka aad la macaamilayso kooxo kasta. Bilow inaad qaadato mala awaal ah inaad ka mid ahayn shakhsi sida aad u malaynayso. Waxaan dhammaanteen u nugulnahay saamaynta kooxaha. Waxaa naga dhigaya kuwa u nugul waa nuglaanteena. Ujeeddadaadu waa inaad yarayso nuglaanteena adoo kor u qaadaya kalsoonidaada nafta. Labo, noqo daawada xeel dheer oo kooxaha aad ku jirto ama la macaamilayso. Ka fiirso naftaada sida cilmi nafsi yaqaan bini'aadamka oo baadhaya caadooyinka qabiil ajnabi ah. Waxaad qabataa xoogga bulsho sida uu u qaabeeyo kooxda, taasoo ka dhigaysa shay guud oo ka weyn qaybihiisa. Ujeeddadaadu waa inaad xaqiijiso inaad si adag u hayso xaqiiqda si istiraatiijiyadaada iyo go'aamadaadu u noqdaan kuwo wax ku ool ah. Sida kooxuhu u jiidayaan hoos dareenka iyo dhaqanka, sidoo kale waxaa jiri kara koox u jiidata kor, kooxda xaqiiqda. Waxay ka kooban tahay xubno xor u ah inay ku darsadaan aragtiyahooda kala duwan, maskaxdooduna furan tahay, diiraduna tahay dhammaystirka shaqada iyo iskaashiga heer sare. Adigoo ilaalinaya ruuxaaga shakhsiyeed iyo haynta xaqiiqda, waxaad gacan ka geysanaysaa abuurista ama kobcinta kooxdan ideelka ah. Maxkamadda iyo jilayaasheeda, The Court and its Courtiers. Jilayaashu waxay ku dhacaan noocyo gaar ah, iyadoo ku xiran qaabab qoto dheer oo carruurnimada ka soo jeeda. 7 nooc oo caadi ah oo aad la kulmi doonto. Hal. Qaska, The Intriguer. Qofkan waa mid adag in la garto. Waxay u muuqdaan daacad u ah hogaamiyaha iyo kooxda, laakiin waa maaskaro gadaal ka muuqda. Waxay si qarsoodi ah u shaqeeyaan si ay awood u urursadaan. Badanaa waxay leeyihiin sii ceebaynta hogaamiyaha oo ay si taxadar leh u qariyaan. Marka aad qofkan aqoonsanayso, eeg dhaqankiisa ka dambeeya muuqaalka daacadda ah iyo xarago. Fiiro gaar ah u yeelo xeeladihiisa iyo sida uu u dulqaadanayo inuu ka dhex kaco gudaha. Ogaaw marka uu kugu eegayo, waxa uu ka fikirayaa sida uu kuu adeegsan karo sida qalab ama tallaabo u qaadasho. Waxaa fiican inaad masaafada ilaashato oo aadan noqonin shaygiisa ama cadowgiisa. Labo, kiciyaha, The Stirrer. Qofkan guud ahaan waa mid leh nuglaanta gudaha, laakiin xirfad u leh inuu ka qariyo maxkamadda. Waxay leeyihiin xaasidnimo iyo nacayb qoto dheer oo ku saabsan waxa dadka kale haystaan oo ay iyagu ma haystaan. Ujeeddadoodu waa inay kooxda ku faafiyaan shaki iyo welwel, taasoo ka dhigaysa xudunta dhacdooyinka oo laga yaabo inay u dhowdahay hogaamiyaha.
Haddii aad dareento kooxda oo ku dhacaysa walwal viral ah oo ku saabsan khatar aan caddayn, isku day inaad ogaato ilaha. Waxaad heli kartaa stirrer dhexdeeda. Marka lala macaamilayo stirrer la yaqaan, ha ku aflagaadayn ama muujin ixtiraam la'aan si toos ah ama si dadban. 3. Ilaalinta albaabka, The Gatekeeper. Ujeeddada qofkan waa helitaanka marin gaar ah oo hogaamiyaha ah, iyagoo ka digaya xogta in ay u wada socdaan hogaamiyaha oo keliya. Bogga 149. Ilaalinta kooxda iyo jilayaasheeda, Gatekeepers iyo tips kale. The Gatekeeper, ilaalinta albaabka, sii socoshada. Qofkan wuxuu kor u kiciyaa booskiisa isaga oo u muujinaya xushmad iyo caqligooda hogaamiyaha oo ay u arkaan inuu quman yahay. Markuu sidaas u dhow yahay hogaamiyaha, wuxuu sidoo kale ogaan karaa dhinacyada mugdiga ah iyo daciifnimada hogaamiyaha. Tani waxay si qarsoodi ah u xiraysaa xiriirka gatekeeperka iyo hogaamiyaha, kuwaas oo laga yaabo inay ka baqaan inay niyad jebiyaan. Howlgalka awoodda hogaamiyaha la jecel yahay waa ujeedadooda ugu dambaysa. Marka noocyadan la dhigo awood, waxay noqonayaan halis weyn. Wax kasta oo khalad ah oo lala yeesho waxay xanibi kartaa marin muhiim ah iyo faa'iidooyinka kale. Waxaa lagu gartaa hore si joogto ah oo aan ceeb lahayn u muujinta xushmada iyo dhoola cadaynta ku wajahan hogaamiyaha. Guud ahaan, waxaa fiican in la aqoonsado awooddooda oo la joogto dhinacooda wanaagsan. The Shadow Enabler, kiciyaha mugdiga. Hogaamiyeyaashu waa in ay muujiyaan dhinaca mugdiga ah si qarsoodi ah, laakiin dhinac mugdi ah ayaa si qarsoodi ah u rabaa inuu soo baxo. Halkaas ayuu enablerka ku dhex galaa, oo ah mid ka mid ah jilayaasha ugu caqliga badan uguna khiyaanada badan maxkamadda. Noocyadan waa khabiir ku ah ogaanshaha rabitaanka la qariyey ee dadka kale, oo ay ku jiraan hogaamiyeyaasha. Marka uu la xiriir sameeyo dhinaca mugdiga hogaamiyaha, enablerku wuxuu sii wataa, isagoo soo jeedinaya tallaabooyin uu hogaamiyuhu qaadi karo sida loo sii daayo xanaaqooda, isagoo la tacaamula wax walba oo u adeegaya ilaalin. Waa halis weyn in lala ciyaaro noocyadan haddii aysan qorshahoodu ahayn mid aad u mugdi ah oo mudan in halis la geliyo booskaaga si aad u joojiso. Ku kalsoonow in inta badan shaqooyinkoodu ay gaaban yihiin. Ilaali masaafad edeb leh. The Court Jester, jilaaga madadaalada. Ku dhowaad maxkamad kasta waxay leedahay jester. Waxay noqon karaan kaftan bixiyaha maxkamadda, kuwaas oo xor u ah inay ku caayaan dadka iyo wax walba, xitaa mararka qaarkood hogaamiyeyaasha, kuwaas oo taas u dulqaata maxaa yeelay waxay muujinaysaa kalsooni la'aan iyo dareen kaftan. Noocyadan waxay ku dhacaan kaalmooyinkan maxaa yeelay si qarsoodi ah ayay u cabsadaan mas'uuliyadda iyo guuldarro. Waxay ogaadeen in iyaga oo jester ah aan si dhab ah loo qaadan, awood yarna la siiyo. Ha u qaadan jiritaankooda sida calaamad aad ku dayato dhaqankooda. Badanaa waxaa jira hal jester oo keliya maxkamad kasta sabab darteed. Waxaa fiican inaad ka dhigtid aan raacistaada noloshaada gaarka ah ama ilaa aad awood badan ururisid. The Mirrorer, ka muuqaalinta. Noocyadan badanaa waa jilayaasha ugu guulaha badan sababtoo ah waxay awoodaan ciyaarta labalaab ah si heer sare ah. Waxay ku fiican yihiin inay soo jiitaan hogaamiyeyaasha iyo jilayaasha kale, iyadoo la ilaalinayo taageero ballaaran. Waxay ku fiican yihiin inay dadka ku muujiyaan moodahooda iyo fikradahooda, taasoo ka dhigaysa inay dareemaan xaqiijin iyaga oo aan ogaan khiyaanada, halkii ay isticmaali lahaayeen ammaan muuqda. Tani waa door aad ka fiirsan karto inaad ku ciyaarto maxkamadda sababo la xiriira awoodda ay bixiso, laakiin si aad u fuliso waa inaad noqotaa akhriste weyn oo dadka ah, fiiro gaar ah u leh calaamadaha aan hadalka ahayn. Waa inaad awood u yeelataa inaad ka tarjumto moodada dadka, ma aha keliya fikradahooda. Hogaamiyeyaasha waa inaad ogaataa aragtiyadooda la taagay ee naftooda oo mar walba xaqiijisaa ama dhiirigelisaa inay u noolaadaan sidaas. The Favorite iyo The Punching Bag, jecelka iyo boorsada lagu garaaco. Labada nooc waxay ku jiraan heerka ugu sarreeya iyo ugu hooseeya maxkamadda. Boqor ama boqorad kasta waa inuu leeyahay jecelka gudaha maxkamadda. Marka la barbardhigo noocyada kale oo awooddoodu ku xiran tahay daacadnimo iyo waxtar, kororka awoodda jecelka badanaa waa ku salaysan xiriir saaxiibtinimo oo shakhsiyeed. Isku day inaadan ku dhicin booskan. Ka dhig awooddaada mid ku xiran guulahaaga iyo waxtarkaaga, ma aha dareenka saaxiibtinimo ee dadka kale. Sida carruurta ee ciyaarta playgroundka, maxkamadda waxaa badanaa jira qof boorsada lagu garaaco oo qof walba dareemo inuu ku qoslo oo ka sarreeyo. Qosolka badankiisu waa gadaal ka dhaca, laakiin qofka bartilmaameedka ah wuu dareemi doonaa. Ha ku lug yeelan. Dabeecadda naxariis darrada leh ee maxkamadda. Isku day inaad saaxiibo la noqoto boorsada lagu garaaco, adigoo muujinaya hab kale oo dhaqanka iyo madadaalada ka saaraya ciyaarta xun. Kooxda xaqiiqda, The Reality Group. Waxa abuura firfircoonaan shaqaynaya oo caafimaad qaba waa awoodda kooxda ee ku xiran xaqiiqda. Kooxdu waxay jirtaa si wax loo qabto, wax loo abuuro, dhibaatooyin loo xalliyo.
Shabeelna la waynaya insha Allah.
Waxay isticmaashaa khayraadka xubnaheeda, shaqadooda, awooddooda iyo dhaqaalahooda. Waxay ku shaqaysaa deegaan tartan sare leh oo isbeddel joogto ah leh. Koox caafimaad qabta waxay xoogga saartaa hawsha lafteeda, ka faa'iidaysiga khayraadka, iyo la qabsiga isbeddel kasta. Iyadoo aan lagu lumin ciyaaraha siyaasadeed ee joogtada ah, koox noocan oo kale ah waxay gaari kartaa 10 jeer waxqabad badan marka loo barbardhigo kooxaha aan shaqayn. Waxay soo bandhigtaa dabeecadda ugu wanaagsan ee bini'aadamka, naxariista, awoodda iskaashiga heer sare, iyo kartida. Waxaan ugu yeeri doonaa kooxdan kooxda xaqiiqda. Shanta istiraatiijiyad ee muhiimka ah ee kooxda xaqiiqda. 1. Ku abuuro dareen wadajir ah oo ujeeddo leh. Xoogga bulsho ee qofka ku riixaya inuu ka mid noqdo oo la jaanqaado. Waxaad rabtaa inaad u jihayso ujeeddo sare. Tan waxaad ku gaari kartaa adigoo dejinaya himilo cad oo kooxda leh, hawl fiican oo midaysa xubnaha. Ujeeddadan waa in si cad loo qeexo loona faafiyo, ma aha mid qaloocan. 2. Kooxda saxda ah ee lieutenants, hogaamiyeyaal hoose, u diyaarso. Hogaamiyaha kooxda xaqiiqda wuxuu u baahan yahay inuu diiradda saaro sawirka weyn iyo yoolalka guud.
Tamarta maskaxeed waa xadidan, waana in si xikmad leh loo maareeyaa. Caqabadda ugu weyn waa cabsida ka jirtay awood u qaybinta. 3. Dhiso koox lieutenants ah oo ruuxaaga iyo dareenka ujeeddada leh ku faafisa. Kooxdan waa inay ku shaqaysaa heerarkaaga, adigoon ku salayn qaranka dadka ama saaxiibo shaqaalaysiin. Raadi shakhsiyaad ugu karti badan shaqada, adigoo fiiro gaar ah siinaya dabeecadooda iyo xirfadooda. 4. Doorta xirfadaha kaa maqan. Kooxdaada lieutenants waa inay leeyihiin xirfadaha aad adigu lahayn, qof kasta awooddiisa gaarka ah. Waxay yaqaanaan kaalintooda. Waa inay sidoo kale kala duwanaadaan dabeecad, asalka iyo fikradaha. 5. Fursad siinta hal abuurka shakhsiyaadka. Xubnaha kooxdu waxay dareemayaan inay ka mid yihiin kooxda, laakiin sidoo kale awood u leeyihiin inay hal abuurkooda ku biiriyaan hawsha. Tani waxay soo saartaa waxqabadka ugu fiican, waxaana ruuxan ku faafaa dhammaan kooxda. Bogga 152. U ogolow macluumaadka iyo fikradaha inay si furan u socdaan. Koox caafimaad qabta iyo firfircoon waxay u baahan tahay in fikradaha iyo macluumaadka, xogta ku saabsan tartamayaasha, dhacdooyinka bulshada ama dareenka dhegaystayaasha si furan loogu wadaago. Tani waa dhiirigelinta nolosha kooxda. Si tan loo gaaro, dhiirigeli dood furan oo heer kasta ah, xubnuhuna ay ku kalsoon yihiin inay si xor ah u hadlaan. Ha muujin doorbididaada ee fikrad gaar ah inta lagu jiro doodaha, sababtoo ah tani waxay si qarsoodi ah kooxda ugu kaxayn kartaa raacista fikradaada. Ku dar khubaro iyo dad dibadda ah si loo ballaariyo aragtida kooxda. Kooxda u ogolow inay nafteeda dhaleecayso, gaar ahaan marka ay jiraan khaladaad ama guuldarrooyin. U faaf dareen wax soo saar leh. Faafi dareen xal iyo xasilooni oo ka yimaada adiga. Ha ka niyad jabin caqabadaha, sii wad horumarka iyo shaqada dhibaatooyinka. Xubnuhu waxay dareemaan inay ceeb ku tahay inuu xanaaqo marka wax yar ka khaldan yihiin. Faafi kalsooni, laakiin ka digtoonow inaysan u beddelmin kibir. Kalsoonidaadu waa inay ku dhisan tahay diiwaanka guulaha ee kooxda. Muujinta aan cabsida iyo furanida fikradaha cusub waxay leedahay saameyn daweyn leh. Xubnuhu waxay ka fekeraan si madax bannaan, ma aha sida mashiin. Dhiso koox u adkaysata dagaalka ka hor intaadan ku dhicin xaalad degdeg ah. Qiimee xoogga gudaha ee xubnaha. Siiya xubno howlo caqabad leh ama wakhti go'an oo gaaban si loo arko sida ay uga jawaabaan. Qaar ayaa ka adkaanaya cadaadiska, kuwaas oo noqon kara hadiyad la keydiyo. Kadib xaalad kasta oo adag, dib u eeg xoogga gudaha ee xubnaha. Waali waa shay dhif ah shakhsiyaadka, laakiin kooxaha, xisbiyada, dadweynaha iyo waayaha waa caadi. Friedrich Nietzsche 15. Ka dhig inay doonaan inay ku raacaan sharciga isbedbedelka, The Law of Fickleness. Dadku mar walba way isku hayaan dareenkooda ku wajahan kuwa awoodda leh. Waxay rabaan in la hogaamiyo, laakiin sidoo kale inay xor ahaadaan. Waxay rabaan ilaalin iyo raaxo iyagoo aan wax qalin gelin. Waa inay u caabudaan boqorka oo mararka qaar rabaan inay dilaan. Marka aad hogaamiyaha koox tahay, dadka waxay diyaar u yihiin inay kugu jeesaan markaad daciif noqoto ama guuldarro aragto. Ha u dhicin fikradaha qaldan ee xilligaa oo aanad isku dayin inaad u ekaato saaxiib ama la mid ahaado. Dadka ayaa shaki geliya awooddaada, ka shakisan ujeedooyinkaaga, oo si qarsoodi ah kuu ixtiraama. Awooddu waa fanka jilitaanka muuqaalka awood, sharcinimo iyo cadaalad, iyadoo dadka lagu qanciyo inaad tahay hogaamiye adeeg u ah. Haddii aad rabto inaad hogaamiso, baro fankan horay noloshaada. Marka aad hesho kalsoonida dadka, waxay ku garab taagnaan doonaan xaalad kasta. Tani waa jidka ku hogaamiya aadamaha rabitaanka. Laakiin jid gaaban oo lagu gaaro ujeedo sare waa ixtiraamka ikhtiyaarka. Markay danaha aadanaha khatar ku jiraan, waxay farxad ku hogaamin doonaan qof ay u arkaan inuu ka caqli badan yahay. Xenophon, dabeecadda aadanaha, dareenno isku dhex jira. Bini'aadamku waxay jecel yihiin inay aaminsan yihiin in dareenkooda uu yahay mid fudud oo saafi ah, jeclaanshaha, nacayb, ixtiraam ama ceebayn. Runtii, dareenadeennu badanaa waa isku dhafan, marna ma aha kuwo saafi ah. Waxay isku darsamaan jacayl iyo caro ama ixtiraam iyo nacayb. Dareenkaas isku dhafan ee hogaamiyeyaasha dhinac, waxaan dareemnaa baahida hogaamiyeyaasha. Koox kasta, dadku waxay leeyihiin danahooda gaarka ah. Haddii hogaamiyeyaal aan ka sarrayn danahaas, kooxda waxay la kulmi lahayd dhib. Sidaa darteed, waxaan rabnaa hogaaminta oo aan si qarsoodi ah u dareemayno jahwareer haddii aysan jirin hogaamiye. Dhinac kale, waxaan ka baqnaa ama xitaa nacaybnaa kuwa naga sarreeya. Dareenkani wuxuu noqonayaa negatiif haddii hogaamiyuhu muujiyo xadgudub, insensitivity ama awood yari. Xitaa haddii hogaamiyuhu awood badan yahay, hooska dareenkan isku dhafan wuxuu ka dhigayaa daacadnimada dadka mid isbeddel badan oo aan la saadaalin karin. Kuwa awoodda haya badanaa waxay arkaan dhoola caddaynta shaqaalaha iyo sacabka shirarka, waxayna u malaynayaan inay taasi tahay taageero dhab ah. Laakiin dadku marar badan waa ka jilicsan yihiin hogaamiyeyaashooda, maxaa yeelay masiirkooda shakhsiyeed ayaa gacanta hogaamiyeyaashaas ku jira. Sidaa darteed, marka hogaamiyuhu khaladaad sameeyo ama awooddiisu shaki geliso, si kadis ah ayuu u arkaa shaki iyo ixtiraam la'aan marka xubnaha ama dadweynaha ay si lama filaan ah ugu jeesaan. Tusaale Roomaankii hore, aasaasayaashii jamhuuriyadooda waxay lahaayeen xigmad weyn. Hogaamiyeyaasha Roomaanka ee ku soo noqda xigmadahan aasaasayaasha waxay lahaayeen awood, sharaf iyo sumcad dheeri ah. Hogaamiyeyaashan ma u baahna hadallo ama xoog, muwaadiniintu way raaci jireen. Bogga 155. Raacitaanka ikhtiyaarka iyo awoodda hogaaminta. Dadku si ikhtiyaar ah ayay u raaci jireen hogaamiyeyaashooda, waxayna aqbalaan fikradahooda iyo talooyinkooda. Erey kasta iyo fal kasta oo ay sameeyaan wuxuu u muuqdaa mid miisaan gaar ah leh. Tani waxay hogaamiyeyaasha siisay xorriyad badan oo ay ku gaaraan go'aanno adag, looma xukumin keliya guushii ugu dambaysay. Hogaamiyeyaasha muujinaya awood waxay ahaayeen hab lagu dhameeyo howlaha loona ilaaliyo midnimo.
Waxayna u baahnayd in hogaamiyeyaashaasi ay matalaan heerka ugu sarreeya ee fikradaha, kuwa ka sarreeya ganacsiga iyo siyaasadda maalinlaha ah ee aan muhiimka ahayn. Qaabka Romaanka, oo matalaya u hoggaansanaanta ujeeddo sare, waa asaaska dhammaan noocyada runta ah ee awoodda. Sidoo kale waa sida aynu u baahannahay inaan u shaqayno maanta si aan u dhisno awood noocaas ah. Hawsha muhiimka ah ee hogaamiyaha waa in hogaamiyuhu bixiyo aragti fog, arko sawirka guud, u shaqeeyo wanaagga guud ee kooxda, oo ilaaliyo midnimadeeda. Fikradda mustaqbalka iyo sawirka weyn waa inay qayb weyn ka noqotaa maskaxdiisa. Isla wakhtigaas, waa in hogaamiyuhu arkaa hogaaminta sida xiriir firfircoon oo uu la leeyahay kuwa la hogaaminayo. Waa inuu la socdo niyadaha isbedbedelaya ee xubnaha. Marna ha u qaadan taageeradooda inay tahay mid joogto ah. Naxariista iyo fahamkaaga waa inay ahaadaan kuwo dareen leh si aad u dareento marka ixtiraamkaaga uu hoos u dhacayo. Haddii hogaamiyeyaashu fashilmaan inay dhisaan labada tiir ee awoodda, aragti iyo naxariis, waxyaabaha soo socda ayaa dhaca: xubnuhu waxay dareemaan kala fogaansho hoggaanka iyo naftooda. Waxay ogaadaan in hoos laga arko sida qof la bedeli karo. Si qarsoodi ah, waxay bilaabaan inay ka cadhaysnaadaan oo ixtiraam lumaan. Waxay si yar u dhegaystaan hadalka hogaamiyaha, wakhti badanna waxay ku fikiraan danahooda iyo mustaqbalkooda. Waxay ku biiraan ama sameeyaan kooxo qaybaha ka mid ah. Waxay shaqeeyaan badtamo ama saddex meelood meel xawaare ah. Haddii, dhanka kale, aynu raacno jidka dhisida awoodda sida kor ku xusan, saamaynta kooxda waa ka duwan tahay. Dareenka isku dhafan ee xubnaha ama dadweynaha ma baabaayo, taasina waa dabeecadda bini'aadamka, laakiin waa la maarayn karaa. Dadku weli way shakisan yihiin mararka qaarkood, laakiin si dhaqso ah ayay noo cafiyaan khaladaadka oo waxay ka gudbaan tuhunka. Kalsoonida ku filan ayaa la dhisay si tan u dhacdo. Mar walba waa awooddeena inaan gaarno heerkan. Haddii xubnuhu ixtiraamka iyo kalsoonida naga lumiyaan, waa inaan aragnaa taas khaladkeena. Hawshaada sida ardayga dabeecadda aadanaha hal. Ka fiirso awoodda hogaaminta, la soco sida dadka loogu raaco adigoon adeegsan xoog ama khudbado dhiirigelin ah. Bilow adiga oo eegaya qoyskaaga, waalidkee ama qofkee hoggaanka ku lahaa adiga iyo walaalahaaga. Eeg macallimiinta iyo la taliyayaasha noloshaada, kuwaas oo saamayn weyn ku yeeshay. Eeg madaxdaada shaqada, saameyntooda adiga, shakhsiyaadka kale iyo kooxda guud ahaan. Ugu dambayn, eeg hogaamiyeyaasha wararka, ogaaw ilaha awooddooda ama sababta ay u liitaan. Labo, horumari caadooyinka iyo xeeladaha awoodda. Ka fiirso saamaynta aad ku leedahay dadka, ma doodi badan tahay? Ma isku dayaysaa inaad xoog ku qasabto? Ma heshaa iska caabin badan? Ha u qaadan dhoola caddaynta iyo oggolaanshaha dadka inay tahay xaqiiq. Xasaasiyadaada kordhi, gaar ahaan marka aad dareento ixtiraam la'aan. Saddex, ha ku dhicin fikradaha qaldan ee wakhtiga casriga ah. Maanta, awoodda badanaa waa la fahmi waayey oo waa la nacay. Ha u arkin hogaamiyeyaasha inay keliya danahooda raacayaan. Dad awood leh waxay buuxinayaan baahida bani'aadamka ee hogaaminta. Awooddu waa mid la jaanqaadi karta waayaha, waxayna noqon kartaa mid dimuqraadi ah. Xeeladaha dhisida awoodda: raadi qaabkaaga awoodda. Awoodda waa inay ka timaadaa dabeecadaada iyo xoogagaaga gaarka ah. Qaar ka mid ah noocyada awoodda: badbaadiye, deliverer, sida Muuse ama Martin Luther King Jr. oo dadka ka badbaadiya xumaanta. Aasaase, founder, kuwa aasaasa nidaam cusub, faham fiican u leh isbedelada, kana soo horjeeda joogtaynta. Farshaxan aragti leh, visionary artist, sida Picasso, John Coltrane ama David Lynch, kuwaas oo dhaqanka baray kadibna bedelay. Raadraac runta, truth seeker, dad aan dulqaadan been iyo siyaasadda. Xaqiijiye had, quiet pragmatist, kuwa wax xalliya, dulqaad aan xad lahayn leh. Daweeyaha, healer, kuwa dadka mideeya oo buuxiya. Macalinka, teacher, kuwa dadka dhiirigeliya inay ficil qaadaan oo ka bartaan khaladaadkooda. Waa inaad isbarbar dhigtaa noocyadan oo aad mid ka doorataa ama mid kale oo muuqda dhaqanka dhexdiisa. Bogga 158. Ku muujinta qaabkaaga dabiiciga ah. Markaad muujiso qaab dabiici ah oo adiga ku gaar ah, waxaad abuurtaa aragti ah in tani ay wax ka weyn tahay adiga. Sida in dareenkaaga cadaaladda ama dareenkaaga isbedelada uu ka yimaado hiddo-sidahaaga ama hadiyad ka timid ilaahyada. Diiradda saar dibadda. Dabeecadda, attitude, bani'aadamku waa kuwa isdhexdhexaad ah oo inta badan wakhtigooda waxay ku bixiyaan inay ku fikiraan naftooda, shucuurtooda, dhaawacyadooda iyo mala awaaladooda. Waa inaad horumarisaa caado aad tan u rogayso. Tani waxaad ku samayn kartaa saddex dariiqo. Hal. Xirfadda dhegaysiga, isku dhex ereyada iyo calaamadaha aan ereyada ahayn ee dadka kale. Ha u qaadan dhoola caddaynta iyo oggolaanshaha dadka inay tahay xaqiiq, halkii dareen xiisaha ama xasilooni darada hoose. Labo, kasba
Haddaan aniga isnoolayn, yaa nooleynayo, walaal? De waan ka qosliya anigaba. Salaadaan isla tukanay. Hor dadka inaan salaad tukanay malaya ku sheegay inaan salaad tukadaa baayo.
Seen u tukanaynin?
Wallahi inaan salaad tukanay moodaan, mogtahay gaala iga soo qaaday inaa badoosoy.
Okay.
Xulashada leh, ninka heer sare ah waxaa ku riixaya baahida gudaha inuu naftiisa ka dalbado heerka sarreeya adeegaas oo uu si xor ah u aqbalo. Waxaan ku kala saarnay ninka heer sare ah iyo ninka caadiga ah annagoo leenahay kii hore waa kan iskiis u dalbada wax weyn, kii dambe waa kan iskiis wax u dalban maayo, wuxuuna ku qanacsan yahay waxa uu yahay, isagoo isugu faraxsan naftiisa. Kasoo horjeeda waxaa caadi ahaan la aaminsan yahay waa ninka heer sare ah oo ku nool adeegsiga lagama maarmaanka ah. Nolosha malaha dhadhan isaga haddii uusan ka dhigin adeeg ujeedo ka sarreeya. Marka ma uu arko in adeegsiga lagama maarmaanka ah uu yahay cadaadis. Marka si lama filaan ah, baahidaas haddii aysan jirin, wuu xanaaqaa oo wuxuu abuuraa heer cusub, mid adag, mid u baahan si uu naftiisa u qasbo. Tani waa nolosha lagu nool yahay anshax, nolosha sharaf leh. Jose Ortega y Gasset, arag cadowga ka dhex muuqda wejiga saaxiibtinimo sharciga colaadda. Marka hore, dadka kugu xeeran waxay u muuqdaan kuwo edeb leh oo dhaqameed. Laakiin hooska maaskarka, dhammaantood waxay la tacaalayaan niyad jabyo. Waxay u baahan yihiin inay saameyn ku yeeshaan dadka iyo inay awood ku yeeshaan xaaladaha. Markay ka hor istaagaan dadaalkooda, waxay isku dayaan inay isku muujiyaan si khiyaano leh oo kaa yaabinaysa. Waxaa jira kuwo u baahan awood badan oo dulqaad la'aan leh si ay u helaan. Waxay noqdaan kuwo si gaar ah u colaad badan, waxayna gaaraan ujeedkooda iyagoo cabsi gelinaya dadka, adkaysi leh oo diyaar u ah inay ku sameeyaan wax kasta. Waa inaad naftaada ka dhigtaa qof ka fiirsada rabitaanka colaadeed ee dadka aan la qancin, adigoo fiiro gaar ah siinaya kuwa si joogto ah u colaad badan iyo kuwa si hoose u colaad leh. Waa inaad garataa calaamadaha habdhaqankii hore, baahida xad-dhaafka ah ee inay wax walba xakameeyaan deegaanka, taasoo muujinaysa noocyada halista ah. Waxay kugu tiirsan yihiin inaad dareento shucuur, cabsi, xanaaq oo aanad si sax ah u fikirin. Ha u ogolaan inay awoodan ku yeeshaan. Marka ay timaado tamartaada colaadeed, baro sida loo xakameeyo oo loo hagto ujeedooyin wax soo saar leh, naftaada difaac, dhibaatooyinka si joogto ah u wajah, oo gaadho himilooyin waaweyn. Raggu ma aha makhluuqyo naxariis leh, saaxiibtinimo doonaya jacayl, oo keliya naftooda difaacaya haddii lagu weeraro. Rabitaan awood leh oo colaadeed waa qayb ka mid ah dabeecaddooda. Sigmund Freud, furayaasha dabeecadda aadanaha. Dhammaanteen waan ognahay in bani'aadamku awood u lahaayeen rabshad iyo colaadeed oo badan xilligii hore iyo hadda. Waxaan ognahay in adduunka ay jiraan dambiilayaal madow, ganacsato damac leh oo aan damiir lahayn, bogga 164. Dadka qaar, wakiilada dagaal doonka ah iyo kuwa ku xadgudba galmada. Laakiin waxaanu abuurnaa khad kala sooc cad oo u dhexeeya tusaalooyinkaas iyo annaga. Waxaanu awood weyn u leenahay inaanan sawirin wax nooc ah oo joogto ah ama spectrum marka ay timaado daqiiqadaha colaadeed ee nafteena iyo kuwa xad-dhaafka ah ee dadka kale. Runtii, ereyga waxaan u isticmaalnaa inaan ku tilmaano muujinta xooggan ee colaadda, annagoo ka reebaya nafteena. Had iyo jeer waa dadka kale kuwa dagaal badan, kuwa bilaaba waxyaabaha, kuwa colaad leh. Tani waa faham qaldan oo qoto dheer oo ku saabsan dabeecadda aadanaha. Colaadda waa dabeecad ku qarsoon qof kasta oo bani'aadam ah. Waa dabeecad lagu dhisay nooca bini'aadamka. Waxaan noqonnaa xayawaanka ugu sarreeya meerahan sababtoo ah tamarta colaadeed ee nafteena oo lagu daray caqligeena iyo xeeladeena. Ma kala saari karno colaadan iyo sida aan u wajahno dhibaatooyinka, u beddelno deegaanka si nolosheena u fududaato, u dagaalano cadaalad darro ama wax weyn u abuurno. Colaadda waxay u adeegtaa ujeedooyin wanaagsan. Isla mar ahaantaana, xaalado gaar ah, tamartan waxay ina riixi kartaa inaynu ku dhaqaaqno dabeecad bulsho diid ah, inaan wax badan qabsanno ama dadka ku riixno. Labada dhinac ee wanaagsan iyo xun waa labada dhinac ee lacagta isku midka ah. Inkasta oo dadka qaarkood ay cad yihiin in ka xoog badan kuwa kale, dhammaanteen waa kuwo awood u leh inaan ku dhacno dhinaca xun. Waxaa jira spectrum ama joogto ah oo colaadeed ee aadanaha, dhammaanteenna waxaan ku jirnaa. Tamartan lama dafiri karo ama lama qarin karo, waxay si qaab kale u soo bixi doontaa. Laakiin feejignaanta awgeed waxaan bilaabi karnaa inaan xakamayno oo aan u hagno ujeedooyin wax soo saar leh oo wanaagsan. Si taas loo sameeyo, waa inaan fahamnaa asal ahaan colaadda aadanaha, sida ay u noqoto mid xun iyo sababta dadka qaarkood uga noqdaan kuwa colaad badan kuwa kale. Asalka colaadda aadanaha. Si ka duwan xayawaanka kale, annaga bani'aadam ahaan waxaan ognahay dhimashadeenna iyo in aan dhiman karno goor kasta. Fikradan si miyir leh ama miyir la'aan ah waxay nagu soo noqnoqotaa nolosheena oo dhan. Waxaan ognahay in booskeena nolosha aanu marnaba ammaan ahayn, waxaan lumin karnaa shaqadeena, darajada bulshada iyo lacagta, badanaa sababo aan gacanta ku hayn. Dadka nagu xeeran sidoo kale lama saadaalin karo, marna ma akhrin karno fikiradooda, ma saadaalin karno falalkooda, ama si buuxda uma tiirsanaan karno taageeradooda. Waxaan ku tiirsanahay dadka kale, kuwaas oo badanaa aanu ka helin waxa aan filayno. Waxaan leenahay rabitaanno dhaxalgal ah oo jacayl, xiiso iyo kicitaan ah oo badanaa ka baxsan awooddeena inaan ku qancino sida aan jeclaan lahayn. Intaa waxaa dheer, dhammaanteen waxaan leenahay ammaan la'aan ka dhalatay dhaawacyadii carruurnimada. Haddii dhacdooyinka ama dadka ay kiciso ammaan la'aantaas oo dib u furaan dhaawacyadii hore, waxaan dareemaynaa nuglaansho iyo daciifnimo gaar ah. Marka laga hadlayo noocyada colaadeed ee joogtada ah, dareenka daciifnimo ama niyadjabka aan mararka qaar dareemno ayaa kusii dhacaya iyaga si qoto dheer oo soo noqnoqda. Waxay si joogto ah u dareemaan ammaan la'aan iyo jilicsanaan, waxayna daboolaan tan iyadoo la adeegsanayo awood iyo xakamayn aad u badan. Baahiyahooda awood waa mid degdeg ah oo xoog badan, waxayna ka sarreeyaan xadidaad kasta, waxayna ka hortagaan dareenka mas'uuliyadda bulshada. Tani waxay ka dhigan tahay in colaadda aadanaha ay ka timaado ammaan la'aan hoose, halkii ay ka ahaan lahayd rabitaan keliya oo waxyeelayn ama wax ka qaadasho dadka kale. Ka hor inta aan la qaadin tallaabo colaadeed, kuwa colaadda ah si miyir la'aan ah ayaa u fahmaya dareen daciifnimo iyo welwel. Badanaa waxay arkaan khataro aan dhab ahayn ama way xad dhaafiyaan.
Waxay qaadaan tallaabo si ay uga hortagaan weerar la dareemay ama si ay u qabsadaan waxyaabo si ay ula wareegaan xaalad ay dareemayaan inay ka baxayso gacantooda. Marka aan eegno qof colaad joogto ah oo nagu xeeran, waa inaan raadino ammaan la'aanta hoose, dhaawaca qoto dheer, iyo dareenka soo noqnoqda ee daciifnimada ee laga soo bilaabo carruurnimadoodii. Sidoo kale waa inaan ogaano in kuwa colaadda ah ay dadka ku arkaan waxyaabo la isticmaalo. Marka ay naga dhegaysanayaan, waxay cabbiraan xoogga rabitaankeena iyo sida aan u adeegno ujeedooyinkooda mustaqbalka. Haddii ay naga ammaanaan ama naga samayn wax fadli ah, waa hab lagu sii xiro oo lagu qasbo. Waxaan arki karnaa tan calaamadaha aan afka ahayn, indhaha naga dhex eegaya, sida ay uga dheeran yihiin sheekooyinkeena. Waa inaan mar walba isku daynaa inaan ka madax bannaano isku day kasta oo jarm ah oo ka yimaada iyaga, annagoo og waxa ujeeddadiisu tahay. Howlahaaga sida ardayga dabeecadda aadanaha. Howl 1: waa inaad joojisaa inaad diido xaqiiqda rabitaanadaada colaadeed ee gudahaaga. Waxaad ku jirtaa spectrumka colaadeed sida dhammaanteen. Tamartan assertive waa in si habboon loo isticmaalo, waxayna u jeedsataa mid ka mid ah saddex jihadood. 1, waxaa lagu hagaa shaqadaada si dulqaad leh u gaadho waxyaabo colaad la xakameeyey. 2, waxaa lagu hagaa dabeecad colaadeed ama colaad hoose leh. 3, waxaa lagu leexiyaa gudaha naftaada, iyadoo xanaaqaaga iyo colaadaada loo jeedinayo guuldaradaada. Waa inaad falanqaysaa sida aad ula macaamisho tamartaada assertive. Hab lagu qiimeeyo naftaada waa inaad eegto sida aad u maarayso daqiiqadaha niyadjabka iyo hubanti la'aanta, xaaladaha aad ka maamul yar tahay. Ma isku daydaa inaad qarxdo, xanaaqdo oo adkaato oo aad samayso waxyaabo aad markii dambe ka shalayso? Mise waxaad ku celisaa xanaaqa gudaha oo aad niyad jabtaa? Waa inaad anshaxiso oo xakamaysaa tamartaada dabiiciga ah ee assertive. Tan ayaa ah waxa aan ugu yeeri doono colaad la xakameeyey, waxayna horseedaysaa in la gaaro waxyaabo waaweyn. Howl 2: ka dhig naftaada qof si heer sare ah u daawada colaadda dadka kugu xeeran. Marka aad eegto adduunka shaqadaada, tusaale ahaan, u malayso inaad arki karto dagaalka joogtada ah ee u dhexeeya heerarka rabitaanka dadka iyo dhammaan fallaadhaha isku dhafan ee khilaafaadkaas. Haddii aad joojiso diiradda saarista ereyada dadka iyo muuqaalka ay soo bandhigaan oo aad diiradda saarto falalkooda iyo calaamadaha aan afka ahayn, waxaad ku dhowaad dareemi kartaa heerka colaadda ee ay ka tarjumayaan. Raadi calaamado muujinaya. Marka hore, haddii ay leeyihiin cadow tiro badan oo ay soo aruuriyeen sannado badan, waa inay jirtaa sabab wanaagsan oo aan ahayn mid ay kuu sheegaan. Si taxadar leh u fiirso sida ay u caddeeyaan falalkooda adduunka. Kuwa colaadda badan waxay u badan tahay inay isu muujiyaan sidii haliyey, sidii qof maskax leh oo aan xakamayn karin sida ay u dhaqmaan. Waxay sheegaan inay abuurayaan farshaxan weyn ama caawinayaan dadka liita. Dadka jidkooda ku yimaada waa kuwo gaal ah oo xun. Mar kasta oo sheekadoodu ka qaylo badan tahay oo ka xad dhaaf badan tahay, waxaad ka hubin kartaa inaad la macaamilayso kuwa colaad joogta ah. Diiradda saar falalkooda, habdhaqankooda hore, wax ka badan wax kasta oo ay sheegaan. Markaad fahanto inaad la macaamilayso noocan, waa inaad isticmaashaa dhammaan tamartaada si maskaxiyan uga baxdo oo aad xakamayso jawaabtaada shucuureed. Howl 3: ka takhalus diidmada rabitaanka colaadeed ee jira ee dabeecadda aadanaha iyo waxa colaadan ay ka dhigan karto mustaqbalka nooca aadanaha. Diidmadani waxay inta badan qaadataa laba sheeko oo been ah oo aad u badan inaad rumaysato. Sheekada koowaad waa in waayadii hore baniaadamku ahaayeen kuwo nabad jecel oo ku noolaa iswaafajinta dabeecadda iyo dadka kale. Si kastaba ha ahaatee, cilmibaarisyo dhowaan ah oo ku saabsan antropologi iyo archaeology ayaa caddeeyey in awoowayaasheenna oo boqolaal kun sano ka hor, xilligii ka horreeyey ilbaxnimada, ay ku lug lahaayeen dagaallo baan oo argagax leh sida kuwa hadda jira. Runtii ma aha kuwo nabad ah. Boga 167. Sheekada labaad ee been abuurka ah oo maanta si weyn u jirta ayaa ah in aynu hore u ahaan jirnay kuwo xag jir ah oo colaadeed, laakiin hadda aan kasoo gudubnay, annagoo noqonayna kuwo dulqaad badan, iftiimay oo hanuunsan malaa'igaha wanaagsan ee nahagaya. Laakiin calaamadaha colaadda aadanaha waa weli sidaas oo kale xilligan sida ay ahaayeen waayadii hore. Waxaa caddayn u ah ayaa ah wareegyada dagaal ee aan dhammaadka lahayn, falalka xasuuqa iyo colaad sii kordhaysa oo ka dhex jirta dowladaha iyo qowmiyadaha gudaha dowladaha, kuwaas oo weli socda qarniyadan. Sidoo kale, waxyeelada aan u geysanay deegaanka ayaa si weyn usii xumaatay, inkastoo aan ka warqabno dhibaatada. Colaad hoose, istiraatiijiyadeeda iyo sida looga hortago. Inta badan waxaan ka baqnaa iska hor imaad toos ah. Waxaan doonaynaa inaan u muuqanno dad edeb leh oo bulshada dhexdeeda ku wanaagsan. Laakiin mararka qaar way adag tahay inaan helno waxa aan rabno haddii aanan si qaab toos ah isku muujin. Sidaas darteed, dhammaanteen si lama huraan ah ayaan u dhaqanaa qaab aan si toos ah u muujinno rabitaankeena, annagoo isku dayayna inaan xakamayno ama saamayn ku yeelano sida ugu jilicsan ee suurtogalka ah. Waxaa laga yaabaa inaan dib u dhigno jawaabaha aan u dirno dadka si aan u muujino ixtiraam la'aan yar ama aan u muuqano kuwo dadka ammaana laakiin ku dhex geliya dhaliil yar oo qoto dheer oo shaki ku abuura. Qaabkan colaadda waxaa lagu magacaabi karaa colaad hoose, sababtoo ah waxaan u muuqanaa inaan keliya nahay nafteena, maahan inaan si firfircoon u saamaynayno ama u manibulayno dadka. Si kastaba ha ahaatee, fariin ayaa la dirayaa taasoo abuuraysa saamaynta aan rabno. Guud ahaan, waa inaan u aragnaa noocan colaadda hoose ee maalinlaha ah qayb dhib badan oo nolosha bulshada ka mid ah, wax aan dhammaanteen ku eedaysanahay. Waa inaan u dulqaadano sida ugu badan ee suurtogalka ah colaadan hoose ee ka jirta bulshada edebta leh. Qaabka istiraatiijiyadda ee colaad hoose 1. Istiraatiijiyadda saraynta qofeed ee qarsoon. Saaxiib, asxaab ama shaqaale ayaa si joogto ah u soo daahay, laakiin had iyo jeer wuxuu hayaa cudurdaar macquul ah oo muuqda iyo raaligelin u muuqata mid daacad ah.
Ama si la mid ah, shakhsiyaadka noocan ah waxay ilaawaan kulamada, taariikhaha muhiimka ah, iyo wakhtiga kama dambaysta ah, had iyo jeer cudurdaaro quman oo diyaar ah. Haddii dhaqankan uu soo noqnoqdo, xanaaqaaga wuu kordhaa, laakiin haddii aad isku daydo inaad ka hor timaado, waxay isku dayi karaan inay xaaladda ku rogaan adigoo u muuqda mid adag oo aan naxariis lahayn. Waa inaad fahamtaa in asalka tan uu yahay baahida ay u qabaan inay muujiyaan naftooda iyo adiga in si qaab gaar ah ay uga sarreeyaan. Waa inaad fiiro gaar ah u yeelataa habdhaqanka ka badan cudurdaararka. Sidoo kale ogow calaamadaha aan afka ahayn marka ay cudurdaarayaan. Codka waa mid qaylo leh, sida ay runtii u dareemayaan in ay dhibaato adiga tahay. Cudurdaararka ayaa si xad dhaaf ah loo adeegsadaa si loo qariyo daacad la'aanta. Ugu dambayntii, cudurdaararka noocan ah waxay ka sheekaynayaan dhibaatooyinkooda nolosha intii ka ahayd khaladaadkooda xusuus la'aan. Dhab ahaantii ma raali ah. Haddii dhaqankan uu yahay mid joogto ah, waa inaad xanaaqin ama muujin caddayn. Colaad hooseyaashu waxay ku raaxaystaan inay kicin ku sameeyaan. Taas beddelkeeda, deganow oo si jilicsan ula qabsada dhaqankooda, muuji waxa ay samaynayaan, oo haddii suurtagal ah, abuur ceeb yar. Waxaa laga yaabaa inaad dejiso taariikho ama ballamaha oo aad ka tagto, ama aad si aan macquul ahayn u soo daahdo iyadoo cudurdaar daacad ah leh oo leh xoogaa kaftan ah. Haddii aad la macaamilayso madaxa ama qof awood leh oo kaa dhigaya inaad sugto, muujinta saraynta ma aha mid qarsoon. Waxa ugu fiican ee aad samayn karto waa inaad deganow sida ugu badan, adigoo muujinaya sarayntaada adigoo dulqaad iyo qabow muujinaya. 2. Istiraatiijiyadda naxariista. Qaarkood qofka aad la macaamilayso mar walba wuxuu u muuqdaa dhibane colaad aan macquul ahayn, duruufo aan cadaalad ahayn, ama bulsho guud ahaan. Waxaad dareentaa in noocyadan ay jecel yihiin sheekooyinka xanuunka leh. Qof kale ma dhibtoon sida ay iyagu u dhibtoon. Sida qayb ka mid ah, colaad hooseyaashu waxay muujin karaan calaamado iyo xanuuno kala duwan, weeraro welwel, niyadjab, madax xanuun, taasoo ka dhigaysa xanuunkooda mid dhab ah. Tan iyo carruurnimadeena, dhammaanteen waxaan awood u leenahay inaan qaadano calaamado noocan ah si aan u helno dareen iyo naxariis. Waxa aad raadinayso waa habdhaqanka. Tani waxay soo noqnoqotaa marka colaad hooseyaashu u baahan yihiin wax, sida fadli, marka ay dareemaan inaad ka fogaato, ama marka ay si gaar ah u dareemaan ammaan la'aan. Xaalad kasta waxay ku dheeraanayaan wakhtigaaga iyo maskaxdaada, waxay kugu faafiyaan tamarta xun iyo baahidooda, wayna adag tahay in laga fogaado. Noocyadan waxay badanaa ku tiirsan yihiin kuwa si fudud ugu dareemaya dembiga, kuwa dareenka leh, daryeelka sameeya. Si aad ula macaamilto manipulationkan, waxaad u baahan tahay masaafo, taasoo aan sahlanayn. Habka keliya ee tan lagu sameeyo waa inaad dareento xanaaq iyo niyadjab wakhtiga iyo tamarta aad ku luminayso inaad caawiso, iyo sida yar ee ay dib kuugu celiyaan. 3. Istiraatiijiyadda ku tiirsanaanta. Si lama filaan ah waxaa saaxiib kuu noqda qof aad uga taxadar badan oo danaynaya badbaadadaada. Waxay rabaan inay kaa caawiyaan shaqadaada ama howlo kale. Laakiin mararka qaar waxaad dareentaa qabow ka yimaada iyaga oo maskaxdaada ku mashquuli inaad ogaato waxa aad dhihi karto ama samayn karto si aad u kiciso. Dhab ahaantii ma xaqiijin kartid haddii ay kugu xanaaqsan yihiin, laakiin waxaad isku dayaysaa inaad raalli ka dhigto iyaga si tartiib tartiib ah, iyadoon aad dareemin isbeddelka ayaa dhacaya. Muuqaalada naxariista iyo daryeelka ayaa u muuqda inay ka socdaan adiga oo kale. Istiraatiijiyadani waxay ku saabsan tahay in awood lagu helo qof kale. Waa inaad ka taxadartaa kuwa si xad dhaaf ah u muujinaya naxariistooda xiriir bilowga ah. Waa wax aan dabiici ahayn maadaama aan badanaa ka shakisannahay dadka bilowga xiriirka. Waxay isku dayayaan inay ku tiirsan yihiin qaab gaar ah, marka waa inaad ilaalisaa masaafo ka hor intaadan si dhab ah u qiimaynin ujeedooyinkooda. Haddii ay bilaabaan inay qabow noqdaan oo aad jahwareerto waxa aad samaysay, waxaad ku dhowdahay inaad ogaato in ay isticmaalayaan istiraatiijiyadan. Guud ahaan ka digtoonow ballanqaadyada dadka oo ha ku tiirsanaan gebi ahaanba. Kuwa aan fulin badanaa waa habdhaqan, waxaana fiican inaadan wax badan ka qaban. 4. Istiraatiijiyadda shakigelinta. Inta lagu guda jiro wadahadal, qof aad taqaanid, tusaale ahaan saaxiib, ayaa ka sheegay faalo yar oo ka dhigaysa inaad ka shakido naftaada iyo haddii ay si gaar ah kuugu dhaleecaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay kuu ammaanaan shaqadaada ugu dambaysay iyadoo dhoola cadayn yar leh, waxayna sheegaan inay filayaan inaad heli doonto fiiro badan ama lacag badan, taasoo macnaheedu yahay in tani ay ahayd ujeedadaada aan caddayn. Ama waxay u muuqdaan inay kugu canaananayaan ama ku dhahaan ammaanta khafiif ah, waxaad si fiican u qabatay qof ka socda asalkaaga. Ujeeddada istiraatiijiyadan waa inay kaa dhigto inaad si qoto dheer u dareento xanuun oo ay kaa dhigto inaad ka fikirto faallooyinkaas maalmo badan. Waxay rabaan inay dhaaw boga 170. Istaraatiijiyadda iska saaridda eedda, The Blame Shifter Strategy. Waxaa jira dad aad dareento in ay ku xanaajiyeen ama ku xumeeyeen wax ay sameeyeen. Ka hor intaadan xitaa muujin caradaada, waxay u muuqdaan inay durba dareemeen niyadaada, waxaadna dareemaysaa inay bilaabaan inay xanaaqaan ama aamusaan si niyad jabsan. Markaad isku daydo inaad la hadasho si aad u caddayso waxa dhacay, waxay noqdaan aamusan, iyagoo weji xanuunsan ama niyad jabsan ku eegaya. Haddii ay bixiyaan raaligelin, codkooda ama muuqaalkooda wuu muujinayaa in aysan dhab ahaan rumaysan inay wax khaldan sameeyeen. Si kasta oo ay uga falceliyaan, adiga ayaa ugu dambayn dareemaya in laga yaabo in aad adigu qaladka lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad xad dhaaftay ama aad u malaysay wax aan jirin. Hadda adiga ayaa dareemaya xishood iyo eed, adigoo u malaynaya inaad sababtay xiisadda. Istaraatiijiyadani waa hab ay dadka qaarkood ku qariyaan dhaqankooda xun, uga leexdaan dhaleecaynta, uguna dhigaan dadka kale inay ka baqaan inay mar kale ka hadlaan. Si aad uga hortagto, waa inaad barato inaad aragto marka eedda lagu soo wareejinayo, hana saamayn. Ujeeddadaadu ha noqoto inaad ka fogaato inaad xanaaqdo ama dood adag gasho.
Isdeji, cadaaladna noqo, haddii ay habboon tahayna aqbal qayb yar oo eed ah. Laakiin muhiimka waa inaad si cad u aragto waxa ay samaynayaan oo aad u sii jirto meel ammaan ah. Marka ay ku xanaajiyaan, qor dhaqankooda iyo sida ay u dhaqmeen wakhtigaas, diiwaangeli. Waxaa laga yaabaa inaad ogaato inaad xad dhaaftay. Haddiise kale, qoraalladaas waxay kuu xaqiijinayaan inaadan waalanayn oo aad si dhab ah u aragtay waxa dhacay. Markaad diido eedda lagu soo wareejinayo, waxaa laga yaabaa inay niyad jabaan oo ay joojiyaan xeeladdan. Haddii kale, waa inaad si tartiib ah uga fogaataa qofkaas. Istaraatiijiyadda kelitaliska qarsoon, The Passive Tyrant Strategy. Qofka aad u shaqaynayso wuxuu u muuqdaa mid firfircoon, hal abuur leh oo soo jiidasho leh. Waa qof mashquul ah, mana aha mid nidaamsan, taasna waxay u muuqataa mid la fahmi karo, waayo howlo badan iyo mas'uuliyado fara badan ayaa dusha ka saaran.
Qofna way ku yar tahay.
Wuxuu kuu baahan yahay, adiguna dadaal kasta ayaad samaynaysaa si aad uga caawiso. Mararka qaar wuu ku ammaanaa, taasoo kugu dhiirigelisa, balse mararka qaar wuu ku canaantaa, wuxuuna si adag kuu dareensiiyaa in aad niyad jabtay. Canaantiisuna waxay maskaxdaada kaga sii nagaanaysaa ka badan ammaanadiisa. Istaraatiijiyadan waxaa inta badan adeegsada madaxda awoodda leh, laakiin sidoo kale waxaa laga helaa xiriirada shakhsi ahaaneed. Hal qof ayaa kan kale ku maamula isagoo aan weligiis ku qanacsanayn. Way adag tahay in lala dagaalamo noocyadan dadka ah, sababtoo ah inta badan waa dadka kuu sareeya ama awood dhab ah kugu leh. Xalka keliya ee runta ahi waa inaad ka tagto meeshaas oo aad naftaada dib u soo celiso. Xakamaynta gardarrada, controlled aggression. Dhibaatadu maaha in aadanuhu yihiin kuwo xoog sheegta ama dagaal badan. Dhibaatadu waa in aysan garanayn sida tamartaas loogu adeegsado si qaangaar ah, waxtar leh iyo bulsho ahaan togan. Tamartani waa mid bani'aadamnimo ah oo wanaagsan haddii si sax ah loo jihaysto. Halkii aan ka noqon lahayn kuwo gardarro ah, qarsoon ama la xakameeyey, waa inaan baranaa sida loo jiheeyo si xikmad leh. Hoos waxaa ku xusan afar qayb oo togan oo laga dhexli karo tamarta gardarrada, kuwaas oo haddii la anshaxiyo lagu gaadhi karo natiijooyin wanaagsan. 1. Hamiga, ambition. Maanta haddii qof sheegto inuu hamiyo leeyahay, waxaa loo arkaa mid ismaamula ama isjecel. Laakiin xasuuso yaraantaadii, markaas waxaad lahayd riyooyin waaweyn iyo rabitaan inaad wax weyn noqoto. Ku laabo qaybtaas yar ee naftaada, dib u eeg riyooyinkii hore, u hagaaji xaaladaada maanta, kuna samee qorshe cad oo dhab ah. Hamigaagu waa tamarta nolosha. 2. Adkaysiga, persistence. Ilmaha marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa sida ay u go'aan adag yihiin marka ay wax rabaan. Waa dabeecad dabiici ah, laakiin dadku way lumaan marka ay weynaadaan, kalsoonidooduna way yaraataa. Hoos u dhaca kalsoonidaas yar wuxuu keenaa in dadaalka iyo tamarta ay hoos u dhacdo. Waxaad fahamtaa in dunida aysan jirin wax u adkaysan kara tamarta joogtada ah ee aadanaha. Sirta guushu waa rabitaanka daran, inaad rabto wax si aad u daran oo aan waxba ku joojin karin. Ka tag shakiga maskaxda ku jira, ku sii soco xoog buuxa, ogowna haddii aadan joojin waxaad jebin doontaa wax kasta oo hortaal. 3. Geesinimada, fearlessness. Asal ahaan aadanuhu waa kuwo geesiyaal ah. Carruurnimadeenna ma aanan baqan, waxaan rabnay wax badan, waxaana lahayn adkaysi aan caadi ahayn. Waa inaad dib u soo ceshataa geesinimadaas si tartiib tartiib ah. Tallaabada koowaad waa inaad naftaada ku qanciso inaad mudan tahay nolol wanaagsan. Kadibna bilow inaad hadasho marka laguu gardaraysto ama aad si xushmad leh ula hadasho dadka aan naxariista lahayn. Markaad geesinimadaas ku tababarto xaaladaha yaryar, waxaad u gudbi kartaa kuwa waaweyn, inaad dadka ka dalbato inay ku ixtiraamaan ama qiimeeyaan shaqada wanaagsan ee aad qabato, adigoon difaac ama cabasho muujin. 4. Cadhada, anger. Cadhada waxaa ka dhigta mid sun ah marka ay ka go'an tahay xaqiiqada. Dadka badankoodu waxay niyadjabka u rogaan caro ay ku jeediyaan cadow mala awaal ah ama qof la iska nacay. Caradoodu ma laha fikrad dhab ah, sidaas darteed waxay noqotaa burburin. Adiguna waa inaad sidaas ka duwan noqotaa. Cadhadaada u jeedi dad ama xaalado gaar ah. Marka hore isweydii, ma xaq baa cadhadani? Ma hubtaa inaanay ka imaanaya daciifnimadayda? Faham sababta dhabta ah ee cadhadaada, go'aanso cidda ama waxa ay u jeedo, kadibna samee xeelad cad oo aad ku xallin karto. Cadhadaadu ha noqoto mid xakamaysan, dhab ah, oo ku wajahan dhibaatooyinka dhabta ah, adigoon iloobin waxa ku abuuray marka hore. Awood ayaa loo baahan yahay si loo hadlo. Inaad istaagto hortooda dad aan dan kaa lahayn ama kuu diidan, oo aad runtaada sheegto, xitaa runta dhaawacaysa saaxiib, waxay u baahan tahay kalsooni, isjiidasho, iyo mararka qaar gardarro togan. Rollo May, bogga 173. Qabsashada wakhtiga taariikhiga ah. Sharciga indho-la'aanta jiilka, The Law of Generational Myopia. Waxaad ku dhalatay jiil saameyn weyn ku leh qofnimadaada, ka badan inta aad malayn karto. Jiilkaaga wuxuu doonayaa inuu isaga godo kii ka horreeyey oo uu dejiyo cod cusub oo dunida ah. Habkaas waxaa la sameeyaa dhadhan, qiyam iyo habfikir oo aad adigu gudahaaga u qaadato. Marka aad weynaato, qiyamka iyo fikradaha jiilkaaga waxay u muuqdaan inay maskaxdaada xadidaan, iyagoo kaa xanibaya aragtida kale. Howlgalkaaga waa inaad si qoto dheer u fahanto saameyntan xooggan ee ku leedahay sida aad u aragto dunida iyo naftaada. Marka aad si dhab ah u fahanto ruuxa jiilkaaga iyo xilliga aad ku nooshahay, waxaad si fiican u fahmi doontaa sida loo adeegsan karo zeitgeistka, ruuxa xilliga, si aad u saadaaliso isbeddelada jiilkaaga rabo. Maskaxdaada waxaad ka xorayn doontaa xayndaabyada maskaxeed ee jiilkaaga ku saaran, waxaadna noqon doontaa qofka aad ku riyoonaysay inaad noqoto, adigoo la socda awoodda iyo xorriyadda ay keento. Xilligeena waa xilli dhalasho iyo kala guur. Ruuxa aadanaha wuxuu ka go'ay nidaamkii hore iyo habfikirkii hore, wuxuuna doonayaa inuu wax walba u daayo taariikhda, kana bilaabo isbeddelkiisa. Madadaalada iyo caajiska qalafsan ee carqaladeeya nidaamka hore, dareenka aan la garanayn ee waxyaalaha soo socda, kuwaas waa calaamadaha isbeddel soo socda.
Goof Hegel, furayaasha fahamka bani'aadamka. Qaar badan oo naga mid ah waxay dareemaan xaqiiqda ku saabsan jiilalka, sida ay u leeyihiin dabeecad gaar ah iyo sida jiilka yar uu bilaabo isbeddelo badan. Qaar kale way diidaan, iyagoo jecel inay aaminsan yihiin in annaga ahaan shakhsi ahaan aan qaabayno fikirka iyo rumaysadka, ama in arrimo kale sida fasalka bulshada, jinsiga iyo qowmiyadda ay kaalin weyn leeyihiin. Daraasadda jiilalka waxay noqon kartaa mid aan sax ahayn, waxayna ku lug leedahay aragtiyo adag oo aan la taaban karin. Laakiin marka si qoto dheer loo eego, waxaa muuqata in saamayntu ka weyn tahay inta aan caadi ahaan u malayno, waxayna si weyn u saamaynaysaa taariikhda. Fahamka fenomenkan jiilalka wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale. Waxaa suurtagal ah in la fahmo waxa saameeyey maskaxda waalidkeen, kadibna maskaxdayada, markii aan isku daynay inaan jid kale raacno. Waxay naga caawin kartaa in aan fahamno isbedelada aasaasiga ah ee ka socda bulshada, aan saadaalino jihada dunida, oo aan fahamno kaalinta aan ka ciyaari karno dhacdooyinka. Tani waxay keeni kartaa awood bulsho oo weyn. Sidoo kale waxay naga caawin kartaa in aan aragno dhacdooyinka adigoo xasiloon oo ka sarreeya isbedelada qalafsan ee wakhtiga. Waxaan tan u naqaan wacyiga jiilalka, generational awareness. Si loo gaaro, marka hore waa in aan si dhab ah u fahanno saamaynta jiilkaaga ku leeyahay aragtidaada dunida. Marka labaadna waa in aan fahanno qaababka jiilalka ee taariikhda iyo meesha xilligeenna uu ku habboon yahay qorshaha guud. Fenomenka jiilka, the generational phenomenon. Marxaladda koowaad ee nolosha, waxaan qaabaynaa aragtida jiilka. Waa maskax bulsho oo wadajir ah, iyadoo aan la qabsanayno dhaqanka wakhtigaas ee asxaabtaada iyo bulshada. Anagoo carruur ah, maadaama aanan weli fahmin ama falanqayn karin, guud ahaan ma oga sida ay aragtidan u samaysantay iyo sida ay u saamayso waxa aan aragno iyo sida aan u fasirno dhacdooyinka. Marka aan gaarno da'da 20 iyo 30, waxaan galnaa marxalad cusub oo nolosha ah. Hadda waxaan awood u yeelanaynaa inaan saamayno dunida oo aan u rogrogo qiyamkeena iyo fikradaha aan aaminsanahay. Dhibaato ayaa ka dhalata marka aan la dagaalano jiilka waayeelka ah ee horay u haystay awoodda, kuwaas oo ku adkaysta habkooda qiimaynta dhacdooyinka. Badankooda waxay inoo arkaan kuwo aan bislayn, aan khibrad lahayn, jilicsan, aan isxakamayn ama aan diyaar u ahayn inay awood qaataan. Marka aan gaarno da'da 40 iyo badhka nolosha oo aan qabanno xilal hogaamineed, waxaan bilaabaynaa inaan aragno jiil cusub oo u dagaalamaya awood iyo boos. Waxayna qiimeeyaan iyagoo aragaya qaabkayaga iyo fikradahayaga mid aan khusayn. Annaga sidoo kale waxaan dib u qiimaynaa iyaga, annagoo u sharaxayna inay yihiin kuwo aan bislayn, aan khibrad lahayn, jilicsan iwm. Marka laga hadlayo isbedelada ka dhasha xiisadda u dhexaysa laba jiil, inta badan isbedelada waxaa keena dhalinyarada.
Laakiin wiilashu waa la helaa.
Waxay yihiin kuwo firfircoon, raadinaya aqoonsigooda oo la soconaya kooxdooda iyo sida ay ugu habboon yihiin. Marka jiilkan yar uu gaaro 30 iyo 40 sano, wuxuu dunida ku samayn doonaa isbedelo u gaar ah oo ka duwan jiilka waalidkood. Maskaxda jiilka iyo ruuxa guud, the generational mindset and collective spirit. Maskaxda jiilka waxay saamaysaa qof kasta, xitaa haddii uu isku dayo inuu kasoo horjeesto. Ma awoodo in la baxo wakhtiga taariikhiga ah ee aan ku dhashay. Waa in aan ka fikirnaa dabeecad bulsho ama waxa aan u naqaano ruuxa jiilka, spirit. Jiilkaagu wuxuu dhexlayaa qiyam iyo aragtiyo muhiim ah oo aan la su'aalin. Laakiin mar kasta jiil cusub wuxuu raadinayaa wax firfircoon oo la jaanqaadaya xilligan, wax ka tarjumaya isbeddelka hadda. Dareenkani waa ruuxa wadajirka ah, xiisad iyo raadinta joogtada ah. Haddii jiilkaagu leeyahay ruux gaar ah, isla sidaas ayaa lagu oran karaa wakhtiga aan ku noolnahay.
Been been ma yeesha alla gabartaan. Haa.
Waxaa jira afar jiil oo wada jira, isku dhex jira, iskhilaafaya, taasoo abuuraysa waxa loo yaqaan ruuxa guud ee wakhtiga, zeitgeist. Si aad tan u aragto, dib u eeg xilliyada hore ee aad noolayd ugu yaraan 20 sano ka hor. Ka fiirso sida wakhtigaas u kala duwanaa, waxa hawada ku jiray, sida dadka u falgalayeen, heerka xiisadda. Ruuxa wakhtigaas kuma jiro oo keliya qaabka dharka ama hababka, balse waa dareen bulsho oo guud, jawi guud oo hawada ka muuqda. Bogga 176. Qaababka jiilalka, generational patterns. Tan iyo bilowgii wakhtiga la diiwaangeliyey, qorayaal iyo fekerayaal gaar ah ayaa dareemay qaab ku saabsan taariikhda aadanaha. Waxaa laga yaabaa in culimadii Islaamka qarnigii hal afar aad ee weyn, Ibn Khaldun, uu markii ugu horreysay u bedelay fikradan aragti ah in taariikhdu u socoto afar weji, four acts, oo ku habboon afar jiil. Jiilka koowaad waa jiilka kacaanka, kuwaas oo si weyn uga go'a kii hore, aasaasaya qiyam cusub, laakiin sidoo kale abuura jahawareer intay ku dadaalayaan. Kadib wuxuu yimaadaa jiilka labaad oo doonaya nidaam iyo kala dambayn. Jiilka saddexaad oo xiriir toos ah la lahayn aasaasayaasha kacaanka wuxuu ka dareemayaa xiiso yar. Ma xiisaynayaan fikradaha sida weyn, balse waxay doonayaan inay wax dhisaan. Kadib wuxuu yimaadaa jiilka afraad oo dareema in bulshada ay lumisay firfircoonideeda, laakiin aysan hubin waxa bedeli kara. Waxay bilaabaan inay su'aalaan qiyamka ay dhaxleen, qaar ka mid ahna noqdaan cayni ah. Dhibaatada qaarkeed ayaa soo baxda. Kadib jiilka kacaanka ayaa yimaada mar kale, iyagoo ku midaysan aaminsanaan cusub, ugu dambayntiina burburiya nidaamkii hore, waxaana wareegu sii socdaa. Inkasta oo qaabkan uu leeyahay kala duwanaansho, maaha cilmiyeysan, haddana guud ahaan waxaan aragnaa isku xigxiga taariikhda. Laba cashar oo muhiim ah ayaa laga baran karaa. Hal, qiyamkaaga badanaa waxay ku xirnaan doonaan meesha aad ku jirto qaabkan iyo sida jiilkaaga uga falceliyo cilladaha jiilka hore. Labo, jiilalku waxay u muuqdaan inay awoodaan oo keliya inay ka falceliyaan jihada jiilka ka horreeyey. Marka aan aragno qaabkan taariikhiga ah, waa in aan aqoonsanaa ruuxa guud ee aadanaha oo ka sarreeya wakhti gaar ah, kuna sii wada horumarinta. Haddii wareegu istaago, waxaan noqon lahayn kuwo dhibaataysan. Howlahaaga ardayga ah ee fahamka aadanaha. Howlahaagu waa saddex. Hal, ugu horrayn waa inaad beddeshaa aragtidaada ku saabsan jiilkaaga. Ujeeddadu waa inaad si qoto dheer u fahanto sida ruuxa jiilkaaga iyo xilliga aad ku nooshahay ay u saameeyeen aragtidaada dunida.
2, abuur profile shakhsiyadeed oo jiilkaaga ku saabsan si aad u fahamto ruuxa hadda jira oo aad uga faa'iidaysato. Waxaad raadinaysaa astaamo guud oo muujinaya ruuxa guud.
Qolka fadhiga gale, alaabtay soo fiiriya meelaha.
Tusaale ahaan, dhacdooyinka muhiimka ah ee ka dhacay ka hor intaadan shaqada gelin, sida depressionka iyo dagaalkii labaad ee adduunka ee 1930 meeyadii. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la tixgeliyo horumarka teknolojiyadda iyo hal abuurnimada saamaysa sida dadka u falgalaan. 3, balaadhi fahamkan oo isku day inaad isku xirto waxa loo yaqaan zeitgeist, ruuxa wakhtiga. Halkan waxaad si gaar ah u fiirinaysaa xiriirka u dhexeeya laba jiil oo xooggan, dadka dadoodu tahay 2244 iyo kuwa dadoodu tahay 4566. Xitaa haddii waalidka iyo carruurta ay isku dhow yihiin, had iyo jeer waxaa jira xiisad hoose, xanaaq iyo xaasidnimo. Waxaad u baahan tahay inaad baaro xiisadan oo aad ogaato jiilka ku guulaysta saamaynta iyo sida awooddan ay hadda u guurayso. Fahamka guud wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Tusaale ahaan, aragtida jiilkaaga waxay abuuri kartaa indho la'aan gaar ah. Jiil walba wuxuu u janjeeraa cillad gaar ah isagoo ka falcelinaya jiilka hore. Waxaad faa'iido ka heli kartaa markaad adduunka ka eegto aragtida waalidkaaga ama carruurtaada, xitaa qaadashada qaar ka mid ah qiyamkooda. Wacyigaaga wuxuu maskaxda ka xoreynayaa xayndaabyada iyo mala-awaalka, isagoo ka dhigay maskaxdaada mid dabacsan oo hal abuurnimo leh. Istaraatiijiyadda ka faa'iidaysiga ruuxa wakhtiga, Strategies for Exploiting the Spirit of the Times. Si aad uga faa'iidaysato zeitgeistka, waa inaad ka bilowdaa fikrad sahlan: waxaad tahay alaab ka mid ah xilligan. Jiilka aad ku dhalatay ayaa qaabeeyey fikirkaaga iyo qiyamkaaga, haddii aad ka warqabto ama aanad ka warqabin. Haddii aad dareento niyad jab qoto dheer oo ku saabsan sida ay wax u jiraan ama jiilka waayeelka, ama aad dareento in wax ka maqan yihiin dhaqanka, waxaad ku dhowdahay inaad ogaato in dadka kale ee jiilkaaga ay isla dareemayaan. Haddii aad tahay mid ficil ka qaada dareenkaas, shaqadaadu waxay la xiriiri doontaa jiilkaaga waxayna ka caawin doontaa qaabaynta zeitgeistka.
Faham camal waayno. Laakiin raal oo iyo
Waxaa lagama maarmaan ah inaad dhaqangeliso istaraatiijiyadan. 1, ka soo horjeed wixii hore. Waxaad dareemi kartaa baahi weyn oo ah inaad abuurto wax cusub oo muhiim u ah jiilkaaga, laakiin wixii hore ayaa ku soo jiidan doona, sida qiyamka waalidkaaga ee aad carruurnimadaada ka qaadatay. Si tan looga adkaado, waa inaad xoogga saartaa jihada ka soo horjeeda, adigoo adeegsanaya xanaaqaaga si uu kuu caawiyo. 2, la qabsashada wixii hore ee ruuxa hadda. Marka aad aqoonsato zeitgeistka, waa istaraatiijiyad wanaagsan inaad raadiso dhacdo ama xilli taariikhi ah oo la mid ah. Xiisadaha iyo kacdoonnada jiilkaaga hore ayaa si weyn looga dareemay jiil hore. Qaado astaamaha iyo qaababka xilligaas oo u habee si ay u noqdaan nooc ka horumarsan oo hadda ka socda. 3, dib u soo noolee ruuxa carruurnimada. Soo noolee ruuxa sannadihii hore, kaftankiisa, dhacdooyinkii taariikhiga ahaa, qaababka iyo alaabooyinka xilligaas, dareenka hawada oo ku saameeyey. Tani waxay gaari doontaa dhegaystayaal badan oo xilligaas la noolaa. Istaraatiijiyadan isticmaal keliya haddii aad dareento xiriir xooggan oo gaar ah oo aad la leedahay carruurnimadaada. Bogga 179. Xusuuso in ujeeddadu ahaanin dib u soo noolaynta hore ee si buuxda ah. Xusuusnow, ujeeddadu ma aha in si buuxda dib loogu abuuro wixii hore dhacay, balse waa in la qabsado ruuxa wakhtigaas. Si aad u yeelato awood dhab ah, waxa aad abuurayso waa in ay la xiriirto arrin ama dhibaato hadda jirta, ma aha in ay noqoto xasuus keliya oo aan macno lahayn. Abuur qaab dhismeed bulsho oo cusub. Dabeecadda aadanaha waxay tahay in dadka ay raadiyaan isdhexgal bulsho oo dheeri ah, gaar ahaan kuwa ay dareemaan xidhiidh iyo isku xirnaan. Awood weyn ayaad ku heli doontaa adigoo abuura hab cusub oo isdhexgalka bulshada ah, kaas oo jiilkaaga soo jiidanaya. Waxaad abaabuli kartaa koox ku salaysan fikrado cusub ama qiyam cusub ama tiknoolajiyadda ugu dambaysa ee kuu oggolaanaysa inaad isku keento dadka fikir ahaan isku midka ah si hab cusub. Kooxdan cusub waxaa wanaagsan inaad soo bandhigto caadooyin isku xira xubnaha iyo astaamo ay aqoonsan karaan. Isticmaalka istaraatiijiyadan, ka fiirso waxyaabaha hore ee la xakameeyey oo dadku doonayaan inay ka xoroobaan. Kooxda aad dhistay waxay soo saari doontaa ruux cusub oo firfircoon, xitaa waxay bixisaa farxadda ka gudubka xeerarka hore ee saxnimada. Ruuxa ka soo horjeed. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto isku dhacsanaan qayb ka mid ah ruuxa jiilkaaga ama wakhtiga aad ku nooshahay. Sabab kasta ha ahaatee, marna ma fiicna inaad ku waantoobto, wax baraarujiso ama xukunto ruuxa wakhtiga. Tani waxay keliya ku reebi doontaa meel ka baxsan. Haddii ruuxa wakhtiga uu la mid yahay hir ama durdur, waxaa fiican inaad si tartiib ah u beddesho jihadiisa halkii aad ka dagaalami lahayd. Awood iyo saamayn weyn ayaad ka heli doontaa adigoo ka shaqaynaya zeitgeistka adigoo ku beddelaya. Tusaale ahaan, waxaad samaysaa buug, filim ama wax soo saar kale oo leh muuqaalka iyo dareenka wakhtiga, xitaa heer xad dhaaf ah. Laakiin waxa aad ku dhex gelisaa waxa aad soo saartay fikrado iyo ruux ka duwan oo muujinaya qiyamka hore ee aad doorbidayso. Sii la qabsashada inta aad jirtay, jiilkaaga ayaa sameeyey ruuxiisa gaarka ah, xilli dareen xooggan leh oo aan inta badan si farxad leh u xusuusanno. Dhibaatada aad wajahdo waa in marka aad sii weynaato, aad ku xirmi doonto qiyamka, fikradaha iyo qaababka xilligaas. Ujeeddadaadu waa in aad casriyeyso ruuxaaga oo laga yaabee inaad qaadato qaar ka mid ah qiyamka iyo fikradaha jiilka ka yar ee ku soo jiidanaya, adigoo heli doona dhegaystayaal cusub oo ballaaran. Isku darka khibradaada iyo aragtidaada isbeddelada socda, waxaad isu beddeli doontaa nooc gaar ah oo soo jiidasho leh. Aadanaha ka baxsan wakhtiga iyo geerida aadanaha, waxaan nahay khubaro ku saabsan beddelidda wax kasta oo aan gacanta ku hayno. Laakiin waxaa jira meel ka baxsan awooddeena, wakhtigu laftiisa. Waxaan ku dhalanaa nolosha, maalin walbana waxayna qaadaysaa geerida. Wakhtigu waa mid toosan, mar walbana wuu socdaa, waxna ma joojin karno. Si kastaba ha ahaatee, haddii aan si dhow u eegno waayo aragnimadeena wakhtiga, waxaan ogaan karnaa wax la yaab leh: socodka saacadaha ama maalmaha wuu beddeli karaa iyadoo ku xiran xaaladdeena iyo dareenkeena.
Carruurta iyo dadka waaweyni waxay wakhtiga u arkaan si kala duwan. Carruurtu waxay dareemaan inuu gaabis yahay, dadka waaweyna waa mid aad u degdeg ah. Tan macnaheedu waxa weeye in wakhtigu yahay wax aadanaha sameeyey, hab aan ku cabbiro socdaalkiisa ujeedadeena, waana mid si aad ah u shakhsiyeysan oo isbedeli kara. Inkasta oo aan joojin karin gabowga ama aan iska hor istaagi karin geerida, haddana waxaan bedeli karnaa waayo aragnimada, waxaan ka dhigi karnaa wax xanuun iyo niyadjab ah mid ka duwan. Wakhtiga waxa aan ka dhigi karnaa mid wareegsan halkii uu ka ahaan lahaa toosan, xitaa waxaan ka baxsan karnaa durdurka wakhtiga oo aan la kulmi karnaa noocyo aan wakhti lahayn. Sidee loo fulin karaa qaabka firfircoon ee wakhtiga? Hal, wejiyada nolosha. Marka aan ka gudubno wejiyada nolosha, dhalinyaro, qof dhalinyar ah oo soo baxaya, dada dhexe iyo daweyn, wenotige waxyaabo badan oo isku mid ah. Dhalinyarada nolosha waxa aan u aragnaa si xooggan. Badankeen waxaan ku dadaalnaa in aan dadka kale ka fikirno oo aan u dhigno sida aan ugu habboonahay. Marka aan sii weynaano, xoojintaas waxay hoos u dhacdaa, maskaxdeenna waxay ku xidhaan fikradaha caadiga ah. Waxa aan mararka qaarkood ka helno wejiyada dambe waa masaafad nolosha ka mid ah, isxakamayn iyo xigmad ka dhalatay waayo aragnimooyinka. Waxaan awood u leenahay inaan yarayno ama ka takhalusno sifooyinka xun ee la socda wejiyada nolosha si aan u jebinno nidaamka gabowga. Tusaale ahaan, marka aan dhalinyarahay, waxaan iska ilaalin karnaa saamaynta kooxeed ee nagu haysa iyo inaan ka fikirno waxa dadka kale samaynayaan. Marka aan sii weynaano, waxaan isku dayi karnaa inaan hayno sifooyinka wanaagsan ee dhalinyaranimo ee mararka qaar la baabiyo sannadaha. Tusaale ahaan, waxaan dib u heli karnaa xiisaha dabiiciga ah ee aan carruurnimada lahayn annagoo ka takhalusay qaab dhaqanka waxa aan ogahay oo dhan. Labo, jiilalka hadda. Ujeeddadu waa inaad noqoto mid ka yar alaabta wakhtiga oo aad hesho awood aad ku beddesho xiriirkaaga jiilkaaga. Habka muhiimka ah waa inaad si firfircoon ula xiriirto dadka jiilal kala duwan leh. Haddii aad dhalinyar tahay, isku day inaad la falgasho jiilalka ka weyn. Haddii aad waayeel tahay, ku soo celi adigoo la falgalaya jiilalka ka yar, ma aha sidii waalid ama maamul, balse sida saaxiib. Waxaad nuugtaa ruuxa, habka fikirka iyo xiisaha cusub ee ay leeyihiin. Isdhexgalka dhabta ah ee jiilal kala duwan wuxuu abuuraa xidhiidh gaar ah oo dadka wakhtigaas wada nool yihiin taariikhda. Tani waxay keliya xoojin doontaa fahamkaaga zeitgeistka. Saddex, jiilalka hore. Marka aan ka fikirno taariikhda, badanaa waxaan u beddelnaa wixii dhacay xilligii hore qaab aan ruux lahayn oo dhintay. Waxaa laga yaabaa inaan dareemno inaan ka sarrayno xilliyadii hore, markaa waxaan diiradda saarnaa dhinacyada muujinaya fikiro iyo qiyam gadaal ah, annagoo aan ogayn in jiilalka mustaqbalka ay sidaas noo samayn doonaan. Waxaan aragnaa waxa aan doonayno in aan aragno. Waa in aan iska xoraynaa fikirada iyo caadooyinka noocaas ah. Ma aha inaan ka sarrayno kuwii hore sidii aan u malaynay. Inkasta oo dabeecadda aadanaha ay tahay mid joogto ah, dadka hore waxay wajahayeen duruufo kala duwan, tiknoolajiyad kala duwan, iyo qiyam iyo aaminsanaan ka duwan, ma aha mid ka hooseeya. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa in aan fahamno in wixii hore dhiman aysan ahayn. Wax badan oo aan hadda ku falgalno dunida waxay ka yimaadeen isbeddelo fikir oo hore. Waxaad si weyn u beddeli kartaa xiriirkaaga taariikhda oo ku nool dhexdaada. Ka bilow adigoo qaadanaya xilli hore oo gaar ah oo ku soo jiidasho leh sababo gaar ah. Isku day inaad dib u soo noolayso ruuxa wakhtigaas si aad u gasho waayo aragnimada dadka aad ka akhrinayso, adigoo adeegsanaya mala awaal firfircoon. Arag dunida indhahooda. Adeegso buugaagta wanaagsan ee la qoray qarnigii ugu dambeeyey si aad u fahamto. Bogga 182. Ka feker geerideenna guud. Sharciga diidmada geerida. Inta badan nolosheena waxaan ku bixinaa inaan ka fogaanno fikirka geerida. Laakiin xaqiiqadu waa in geeridu ay tahay mid aan laga fursan karin, waa in maskaxdeena si joogto ah ugu jirtaa. Fahamka gaabanida nolosha waxa uuna siiya dareen ujeedo iyo degdeg ah si aan u xaqiijino himilooyinkeena. Tababarka nafta si ay u wajahdo oo u aqbasho xaqiiqadan ayaa ka dhigaya in si fudud loo maareeyo caqabadaha lama huraanka ah, kala taga iyo dhibaatooyinka nolosha. Waxa ayna siisaa cabir iyo garasho ku saabsan waxa runtii muhiimka ah nolosheena gaaban. Inta badan dadka waxay si joogto ah u raadiyaan siyaabo ay iskaga madax bannaan yihiin dadka kale oo ay dareemaan inay ka sarreeyaan. Halkii taas laga samayn lahaa, waa in aan aragnaa geerida qof kasta sida ay isu sinaato oo isku xidhayso dhammaanteen. Markaan si qoto dheer u ogaano geerideenna, waxa ay xoojisaa waayo aragnimadeena dhammaan dhinacyada nolosha. Markaan dib u eego wixii dhacay ee aan ku lumiyey khaladaad iyo caajisnimo, anigoo la'aan aqoonta lagama maarmaanka u ah noloshayda, marka aan xusuusto inta jeer ee aan dembiyey qalbigayga iyo naftayda, qalbigaygu wuu bararsan yahay. Noloshu waa hadiyad, noloshu waa farxad, daqiiqad kasta waxay noqon lahayd weligeed farxad. Haddii dhallinyaradu keliya ogaayeen. Hadda noloshaydu way isbedeli doontaa, hadda waxaan ku dhalan doonaa nolol cusub. Walaalow, waan ballan qaadayaa inaan rajo lumin doonin. Waxaan ka dhigi doonaa naftayda mid nadiif ah iyo qalbigayga mid furan. Waxaan ku dhalan doonaa si ka wanaagsan. Fyodor Dostoyevsky, Furayaasha Dabeecadda Aadanaha. Aadanaha, geeridu waa isha cabsi keliya ma aha, sidoo kale waa isha xasaasiyad iyo murugo. Waxaan nahay xayawaanka keliya ee si dhab ah u og ee ku saabsan geerida soo socota. Guud ahaan, awooddeena sida noole waa in aan ka mahadnaqno awooddeena fikir iyo milicsi. Laakiin xaaladdan gaarka ah, fikirkeenu waxba kama soo kordhiyo oo keliya waa murugo. Waxa aan arki karno waa xanuunka jireed ee geerida, kala taga kuwa aan jeclahay, iyo hubanti la'aanta goorta ay dhici doonto. Waxaan samaynaa waxa aan awoodno si aan uga fogaano fikirka, si aan nafteena ugu mashquulino xaqiiqada, laakiin ogaalka geerida had iyo jeer wuu nagu jiraa maskaxdeena dhabarka ah, mana la tirtiri karo gebi ahaanba. Waxaan bilownay inaan ka warqabno geerideenna xilligii carruurnimada, taas oo na siisay welwel aan xusuusan karin, laakiin runtii ahaa mid aad u xooggan oo muuqda. Welwelkaas lama duubi karo ama lama dafiri karo.
Waxa uu nagu sii jiraa qaab awood leh marka aan noqono dad waaweyn. Markaan doorano inaan ka qarinno fikirka geerida, welwelkeennu waxa uu keliya sii xoogaysaa maadaama aanan ka hortegin sababta keentay. Dhacdadii ugu yar ama hubanti la'aanta mustaqbalka waxay kicin kartaa welwelkan, xitaa waxay ka dhigi kartaa mid joogto ah.
Walaalaha ku bataan.
Si aan ula dagaalano, waxaan u janjeernaa inaan xadidno fikirkeena iyo howlaha aan qabanno. Haddii aanan ka bixin aagayaga raaxada, noloshu waxay noqon kartaa mid la saadaalin karo, waxaanan dareemi karnaa inaan ka yarahay halista welwelka. Qaar ka mid ah balwadaha cuntooyinka, maandooriyaha ama noocyada madadaalada ayaa saameyn la mid ah leh. Haddii aan tan si xad dhaaf ah u qaadno, waxaan noqon doonaa kuwa isisku filan oo ka madax bannaan dadka kale, kuwaas oo badanaa kicinaya welwelkeena dhaqan la'aanta dhaqankooda aan la saadaalin karin. Nolosha iyo geerida. Waxaan isbarbardhigi karnaa nolosha iyo geerida sidan: geeridu waa deganaan gebi ahaan ah, aan dhaqdhaqaaq lahayn ama isbeddel lahayn marka laga reebo qudhunka. Geerida waxaan ka gonaa dadka kale oo gebi ahaan kelinimo ku jirnaa. Nolosha dhanka kale waa dhaqdhaqaaq, xidhiidh la leh noolaha kale iyo kala duwanaanshaha noocyada nolosha. Markaan diidno oo qarino fikirka geerida, waxaan quudinaynaa welwelkeena oo waxaan ka dhigaynaa gudaha noolaanshaha mid geeri u eg, ka go'an dadka kale. Fikirkeenna waa caado oo soo noqnoqda, dhaqdhaqaaq yar iyo isbeddel. Dhanka kale, aqoonta iyo dhowrka geerida, awoodda aan u leenahay inaan la kulanno fikirkeeda waxay si lidi ku ah u dareensiiyaa in aan si dhab ah u noolnahay. Falsafadda nolosha ee geerida. Markaan isku xirno xaqiiqada geerida, waxaan si qoto dheer ugu xirnaa xaqiiqada iyo buuxdaanta nolosha. Marka aan geerida ka goyno nolosha oo aan qarino ogaalkeeda, waxa aan samaynaa kasoo horjeedka. Dunida casriga ah, waxa aan u baahanahay waa hab aan ku abuurno saamayn baradoksaal oo togan. Qaybta xigta waxaa lagu bilaabi doonaa iskuday lagu dhisayo falsafad wax ku ool ah oo beddelaysa ogaalka geerida ee nolosha si loo abuuro waayo aragnimo nolosha xoojinaysa oo wax ku ool ah. Bogga 185. Falsafadda nolosha ee geerida. Istiraatiijiyadaha shanta ah. Falsafadda aan qaadanayno waxay ku xiran tahay awooddeena aan uga jeedsano jihada caadiga ah ee aan u aragno geerida si aan si qoto dheer ugu fiirsano. Hoos waxaa ku xusan shanta istiraatiijiyadood ee muhiimka ah oo ay la socdaan jimicsiyo ku habboon si ay naga caawiyaan gaarista falsafadan. Waxa ugu wanaagsan waa in dhammaan shantaba la isku dabaqo si falsafadan ay u dhex gasho miyir qabkeena maalinlaha ah oo ay u beddesho waayo aragnimadeena gudaha. 1. Ka dhig ogaalka mid muuqda oo dareen leh. Caadi ahaan nolosha waxaan ku noolnahay xaalad riyo iyo mashquul badan, indhaha gudaha ujeeda. Badankeen maskaxda waxaa ka buuxa mala awaal iyo xanaaqyo gudaha ah oo xiriir laan la leh xaqiiqda. Marka geeridu dhowdahay, jidhka oo dhan waxa uu si lama filaan ah ugu jawaabaa khatarta. Waxa aanu dareemaynaa dhiig baxa iyo adrenaliinka oo maskaxda ku qulqulaya, taas oo maskaxda diiradda saarta. Waxa aanu aragnaa faahfaahin cusub, wejiyada dadka si cusub u aragnaa, oo dareenkeenu wuu qoto dheeraadaa. Saameyntani waxay sii jiri kartaa sannado ama 10 sano. Inkasta oo aanan khatarta nolosheena ku soo celin karin, haddana waxa aanu ka heli karnaa qaar ka mid ah saameyntan iyadoo la isticmaalo qaabab yaryar. Waxaan ku bilaabi karnaa meditation ku saabsan geerideenna si aan uga dhigno mid dhab ah oo jireed. Tusaale ahaan, xilliyada aan seexanayno, waxaan dareemi karnaa sida aan uga guurayno hal heer miyir ah oo aan u galayno mid kale, taasina waxay leedahay dareen geeri u eg. Sidoo kale, imaginationka ayaanu isticmaali karnaa. Maalinta geerideennu timaado, sawirkeeda maskaxda ku sawir, goobta aan joogno iyo sida ay u iman karto. Waxa kale oo aynu isku dayi karnaa in aan adduunka u aragno sidii ugu dambaysay, dadkana hareeraysan, muuqaalka iyo dhawaaqa maalinlaha ah, shimbiraha iyo aragtida daaqadda ka baxsan. Ha ka baqin murugada ka dhalata aragtidan. Dareenka xadidan ee badanaa ku kooban baahiyaha iyo danahayaga ayaa hadda furmaya oo ku wajahan dunida iyo xasaasiyadda nolosha, waana in aan soo dhoweynaa. 2. Ka digtoonow gaabanida nolosha. Markaan si aan miyir lahayn uga goyno geerida, waxa aanu abuurnaa xiriir riyo la mid ah oo wakhti la leh, annagoo mala awaal ku samayna had iyo jeer in wakhti badan naga harsan yahay. Haddii jadwal degdeg ah lagu soo rogo mashruuc, xiriirkan riyada u eg ee wakhtiga wuu burburaa, annagoo si lama filaan ah diiradda u saarno waxa lagu dhammaystiri lahaa toddobaadyo ama bilo. Waxaa tani leedahay saamayn jireed. Adrenaliinka ayaa maskaxda diiradda saara, tamarna siiya iyo hal abuurnimo kor u qaada. Fekerka geerideennu waa in uu noqdaa jadwal joogto ah oo naga dhigaya in aan si buuxda diiradda u saarno wax kasta oo nolosha ka mid ah. Waa in aan joojinaa isqancin. Waxaa laga yaabaa in berito aan dhimanno, xitaa haddii aan noolaano 80 sano kale, waa dhibic ku jirta badweynta wakhtiga oo mar walba si dhaqso ah u socota. 3. Arag geerida qof kasta. Tusaale, sanadkii 1665 cudur faafa oo halis ah ayaa ku dhuftay London, ku dhowaad 100,000 oo qofna waa dhintay. Qoraaga Daniel Defoe oo 5 jir ahaa ayaa ku arkay cudurka si toos ah. Waxay u noqotay saameyn joogto ah. Waxay sababtay in uu buuggiisa A Journal of the Plague Year kusoo bandhigo aragtida dadka kale ee wakhtigaas. Intii cudurka socday, qoraagu waxa uu arkay in dadka ay si ka weyn u dareemaan naxariis iyo isku xirnaan midba midka kale. Farqiga caadiga ah, gaar ahaan diimeed, wuu baabay. Falsafadan waxaan rabnaa in aan abuurno saamaynta nadiifinta ah ee cudurka faafa si aan uga takhalusno isku koobnaanta iyo isxanibaadda nafteena. Waxa aan ka bilaabi karnaa gudaha guriga iyo goobta shaqada, qof kasta oo nagu xeeran ka fiirsano geeridiisa oo aragno sida tani u bedeli karto aragtideena. Waxaan doonaynaa in aan aragno khaaska ah ee qofka, daciifnimadiisa iyo nuglaantiisa. 4. Ku soo dhowow xanuunka iyo kala duwanaanta nolosha. Waxa ku badan wax aanan xakamayn karin, geeridu waa tusaalaha ugu weyn. Waxa aanu la kulmi doonaa xanuun, kala tag, guuldarooyin iyo xumaanta dadka kale.
Shaqadeena waa in aan aqbalno, xitaa soo dhaweyno, ma aha xanuunka laftiisa, balse fursadaha aan ka baran karno. Marka aynu sidaas yeelno, waxaan xaqiijinaynaa nolosha lafteeda, annagoo aqbalayna dhammaan suurtogalnimadeeda. Bartamaha arrintan waa aqbalaada geerida si buuxda. Dhig wax kasta oo dhacaya mid masiibo ah oo fursad wax lagu barto. Jacaylka qadarka ayaa awood u leh inuu wax kasta bedelo oo culaysyada nolosha ka dhigo fudud. 5. Maskaxda u furo quruxda sare, sublime. Geeridu waa heer la dhaafi karin oo qof walba uu maro, waana sirta ugu dambaysa. Ma jiro erey ama fikrad ku filan in lagu cabbiro. Waxa aanu la kulanaa wax aan la garan karin oo aan la hadli karin. Waxa aanu dadka isu marin karnaa in aan wax walba ognahay, laakiin marka aan timaado heerkan, waxa aan noqonaa kuwa aamusan oo ku tilmaamaya sublime, ereyga Laatiinka ah macnihiisu yahay ilaa xadka ugu sarreeya. Sublime waa wax kasta oo ka baxsan awooddeena erayo ama fikrado si loo sharaxo. Bogga 188. Quruxda sare, sublime iyo falsafada nolosha. Waxa sublime ku yahay waa wax aad u weyn, aad u ballaaran, mugdi iyo qarsoodi leh. Marka aan wajaho waxyaalahan, waxa aanu dareemnaa cabsi yar iyo islamarkaasna yaab iyo mahadnaq. Waxa uu xasuusinayaa yarnaanteena waxa ka weyn oo awood badan rabitaankeena daciifka ah. Dareenka sublime waa daaweynta ugu fiican ee ka hortagga raaxaysiga iyo welwelka yaryar ee nolosha maalinlaha ah, kuwaas oo mararka qaar nagu reeba oo nagu dareensiiyo madhnaan. Qaabka lagu dareemo sublime wuxuu ka yimaadaa meditationkeena ku saabsan geerida, laakiin maskaxdeena waxaan ku tababaran karnaa in aan ku dareemo waxyaalo kale. Tusaale ahaan, marka aan eegno cirka habeenkii, maskaxdeena waxaan ku dayn karnaa inaan fahamno xadka aan dhammaadka lahayn ee hawada iyo yarnaanta dunideena oo ku lumay mugdiga. Waxaan sidoo kale ku arki karnaa sublimeka annagoo ka fiirsanaya noocyada kale ee nolosha. Waxaan aaminsanahay waxa runta ah iyadoo ku salaysan dareenkeena iyo nidaamka aragtida, laakiin xaqiiqda shimbiraha habeenkii, kuwaas oo isticmaala echolocation, waa heer kale. Waxay dareemaan waxyaalo ka baxsan awoodda aragtideenna. Maxay yihiin xaqiiqooyinka kale ee aanan arki karin, xaqiiqooyinka kale ee aan indhaheenu garan karin? Sidoo kale waxaan isku soo bandhigi karnaa meelaha dunida ee tilmaamaha caadiga ah ee aan isticmaalno la isku qaldo, dhaqan gebi ahaan ka duwan ama dhul ay bini'aadamku u muuqdaan kuwa yar, sida badda furan, baraf ballaaran ama buur aad u weyn. Markaan si jireed ula kulanno waxyaalaha ina weyn, waxa ay nagu qasbaysaa in aan ka leexano aragtideena caadiga ah oo ah in anagu nahay bartamaha iyo cabbirka wax walba. Marka aan wajaho sublime, waxa aanu dareemnaa dhidid iyo horeyaab oo ah dhadhanka geerida lafteeda, wax aad u weyn maskaxdeena ka baxsan. Wakhti yar waxa ay naga saartaa islamarkaanta oo naga xoraysaa xakamaynta dhimashada ee caadiga ah iyo caajiska nolosha. Fikradda ugu dambaysa, tan iyo bilowgii miyirka aadanaha, wacyigeenna geeridu wuxuuna cabsi geliyey. Cabsidan waxay qaabaysay aaminsanaanteenna, diinteenna, hay'adaha iyo dhaqanka intiisa badan oo aanan si buuxda u fahmin. Dadka aadanaha ah waxa aan noqonnay addoommo cabsidayada iyo ka fogaanshaha. Markaan ka leexano, annagoo wacyigeenna geerida kordhinayna, waxa aanu dhadhamiyaa xornimo dhab ah. Mar dambe ma dareemno baahida aan ugu xadidno fikirkeena iyo dhaqankeena si noloshu u noqoto mid la saadaalin karo. Waxa aanu noqon karnaa geesiyaal anagoo aan ka baqin cawaaqibka. Waxa aanu ka xoroobi karnaa dhammaan mala awaalka iyo caadooyinka aan u isticmaalno in aan ku yarayno welwelka. Waxa aanu si buuxda ugu heelan karnaa shaqadeenna, xiriirkeena iyo dhammaan ficiladeenna. Marka aan dhadhamiyaa xornimadan, waxa aanu rabnaa in aan sii ballaarino fursadaha sida ay wakhtigu ogol yahay. U dulqaado geerida, la qabsado, ku tababaro. Maskaxdeena ha ka fikirin wax kale inta aan geeridu maskaxda ku jirto. Sawir maskaxdaada geerida dhammaan dhinacyadeeda mar kasta. Lama hubo meel geeridu na sugayso, meel kasta sug. Fikirka horudhaca ee geerida waa fikirka horudhaca ee xornimada. Qofkii barto sida loo dhinto waxa uu iska bartay sidii uu addoon u noqon lahaa. Ogolaanshaha geerida wuxuu naga xoreeyaa dhammaan addoonsiga iyo xakamaynta. Michel de Montaigne, Profile Box. Ku biir liiska wargeyska si aad u hesho wararka buugaagta, tartamada iyo qodobada laga soo saaray Profile Box. Bogga 191. Dhammaad. Taariikhda maanta waa 30-ka bisha 11aad 2025. Codka iyo tarjumaada waxaa leh Cabdulaahi Xasan Nuur. Goobta waa Muqdisho. Dhammaad. Baay. Maca salaamo. Fadlan sii faafi, mahadsanidiin. Dexter. Ultra Realistic AI Voice Generator. The best AI voice generator with multi-turn multi-speakers in afar eber languages for perfect AI voice offers. Michael. If AI voice old win awards for narration, Michael.